Fiiri, safaaradda oo waxaa hadda South Africa dadaa loo diyaariyey. Maxkamadda hadday tegaysa maxkamadda Africa waa lacagaa la dhiibaa. Gabadhan lacaguu ninkii bixiyey waa xiray hibo, ma fahanta adig?
Haye.
Africa waa meeshaan. Marka qaabka Africa nin ku noola hadda oo waa kana wiilkan ay isla xiriirayaan jaaliyadda Soomaalida la geynaa, ma fahanta adig?
Haa, jaaliyadda Soomaalida difaacaysa wuxuu qabanaysa.
Haa, Gabadhan kalena iyadana colyahan miyaa adi magaceed?
Hawsha.
Gabadhee kale?
Gabadha kula joogto iskula fahmantiin adig?
Maxamed Suweer waa gabadhee.
Okay. Haye.
Walaahi Xasanoo dhibaa jira, ma fahantay? Ilaahay dhibkaa naga saaro.
Ilaahay ha kaa qabto. Waxaan kuu sheegaa laba ragcoo salaatalxaajaad tuko, Ilaahay isu bandhig, Ilaahay bar.
Yaa. Abaa waa 8 saac habeenimo, ma fahantay? Laba ragcadood tukanaya.
Haddeer laba salaatalxaajaa, laba oo salaada Ilaahay aa u dacwoonaysid oo gacmaha u dhiganaysid oo baryadiisa aa ku calaacalaysid, Ilaahay isu bihin bihi, qur'aan akhriso. Subaxina markii lagu waco aad tegaysid qur'aan akhriso, Ismaaciil xusnaa afka ku qabso, cid wax kaa qaadayso kaa bedeli karta malaha.
Adi telefonka ii soo qor walaalay.
Yaa.
Ee adaaba ila shaqaynayn be.
Asalaamu calaykum Xasan Jees, waa ku mahadsantay safarkada.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata haddaad tiraahdo Ilaahay baa kaaga
Iisoo dhiib hadalka markaa
Waa kaa qaad, soo dhawo walaal.
hiilinaya.
insha Allah.
Gabadhan si xun baa loo galay. Nin ilka yar oo midgaan midgaan dhalay ah oo carruurtiisii lagu horwasay oo naagtiisii laga furtay oo ilka yar ah oo lugta taajir la baxay, qaniis qaniis dhalay yaa waalay. Waxbaan kuu qabanaya intuu yidhi uu soo caayay. Balka war waxaas, gabar masaakiin ah iska dhibaataysan, ogaadeen matiid buu yidhi, qabiilkii sinjigeeda buu soo caayay. Waa nin ciilqaba ah, ciilqabe, ma fahanta adiga?
Iyaduna waa ogaadeen miya?
Haa, iyadana waa ogaadeen asaga markaa u tegin.
Hooyaa wax ka qaadi kara halkaa laandheere ku tahay qab ogaadeen waa buuxaan, waa u qaban karaan.
Haa, waa iska maskiin. Reerkeediina waxay ayada ay ku naceen, ninka way ka fureen, ninkii way ku laabatay. Waa iska taqaanaa maano hiboy, shalaa ninkan kaa furna maxaa ugu laabatay?
Haa, halkaasaa looga xanaaqa, laakiin hadday dhibaataysan tahay dabcan ka hari maayaan. Iyaga dhex tagoo ku dhex ooyi. Dhiigay leeyihiin, waa ku hiilinayaan wallahi dhexdooda.
Xasan Jeesow, dee sawirkaad ka hadlaysay sawirka meesha saaras ma laha, bedel dee Sultan ogsidee.
War naga tag, hooyadaa ay qabxadda ku dhasho hoose, qaniinsiyo qaniis ku dhal, hooyadaa dhakada ka hoose.
Wadha hooyada.
Sheekaa noo socota annage, sawirka waa noo saarnaa, sheekaa noo socotay, sidaad nooga soo dhex gashaa naloo soo dhex galay.
Xasanow, Hodanna maxay samaysay iyo dadkan maxay ahaayeen?
Maya, gabadhan sheekadana noo socotay, sheekadan kalaa naga soo dhex gashay, ma fahantay?
Hay, sheekadan maxay ahayd?
Hodan Hodan Cabdiraxmaan waxay ka xun tahay lagu yidhi Najma Nashaad saaxiibadeed ayaa la furay.
Hodan iyo maxaa keenay iyagana? La la guursaday Nashaad maa la furay?
Gogol waa la furay. Gogol dhaafaa lagu helaa la yidhi, haa.
Ninkii hadda London geeyaya?
Wallahi anigu ma garanayo inuu meelgeeyey.
Iyadu soo London ma joogto oo laguma aroosin?
Maya, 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 Hargeysa.
Ha. London ma casumaaday u timi marka?
Aniga ma garan kara waxaase, ninkeedii unbaa nin kalaa lagu qabtay. Kasoo hadalka gabagabadiisa waa taas, ninkii qabay ma ahaana nin kalaa lagu arkay.
Haye. Haye. Haye.
Meeshay joogtay iyo meeshay jir jirtay iyo ma aqaan aniga. Alaa waxaas lama socdo. Muraadka naag la qaba oo nin lagu qabtay waaye sheekada meesha ka socota oo la furay.
Okay, marka maxaa Hodanay ku soo geliyey marka?
Waan ka naxay maadaama saaxiib ahayn ay leedahay.
Hodanaa dhahaysa oo miidiyaha la timi.
Haa. Haa, waararku waa badan yihiin, sheekada waa badneed.
Hadday ka naxayso maxay miidiyaha iyadoo laftirkeeda u soo fadhiisatay?
Naagta Jiija la yidhaha, Jiija, Jiija ka shiftay.
Allaahuma najeyna.
Meeshan wax kasta aa ka socday.
Haddaa meeg laysu qaadanaya he waa ka naxay iyo haddaa gabar ka naxday gabadha waa inaa ceebteeda asturtaa iyada la hadasha, laakiin miidiyahan soo fariisanaya dee ceebteedii baa banaanka keenaysaa sooma? Haddaad ka naxday tartiib ula hadal iyada, waani wuxu sheeg, Ilaahay dartii wuxula qabo.
Haa, ma aade,
Xasanow.
ma aade.
Maxaa kaa qaldan?
Ee kaale dee, qolka soo gal. Maxaa intee aadda adiga? Yaa ku soo wacay?
Aniga Aniga inaan aadayna waan kuu sheegay, ma aadin.
Ma noo imaanaya adiga mase waa iska tagta hadda?
Hawl yaraan gacanta ku haysta, waa ku imaana, laakiin hawlaa haysta, hadhow camal ku imaan. Muu socdaani qolka haddaan taga way arkay.
War haddaa aragti aada ninkii aan wici lahay ma imaanaya adiga, ninkii xataa ma jooge.
Cabdirasaaq.
Maahir.
Maya, Cabdirasaaq waa kala dhamaanay, shaqadiis kuma liinaade.
Maahir aan wici lahay no.
Maayirka wacay haddaa wixii haddaa tiisadi wacay waa imaanaya, hawl yara gacanta ku haystaano.
Ee markaa diyaar noqotay imaa, ani markaa soo dhamaysataan waxaaya waa ku salaamaya, okay.
Haye.
Waa qof hal dhagax ee waxaa la rabaa in 10 shimbir lagu dilo, ma fahanta adiga? Aa neefana usoo dhaca, waa ordiyay, waa sii ordiyay, waa soo ordiyay.
Wallaahi adduunyada.
Aabihiin iyo waxaa tihiinba wasadhe midgaama midgaama dhalayn. Ah, okay, waan helay. Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa ee iska seexo, ee wax yar biyo isku, hadda biyo ma isku shubi kartaa? Waqti dambe waaye.
Meesha aysa ka socdaa, ma fahantay?
Inta iska seexo.
Ice maxaa waaye?
Ee baraf.
Qabow waa baraf.
Okay, maskaxdaada ma qarxi rabto? Inay qarxi rabto umaleynaya maskaxdaada biyo isku shuban ku dhiiraba, laakiin kuleelkan umaleynaya way ku waareen, ma fahamtay?
Madaxaygu qarxaya, laakiin saliidaa ka buuxiyey, ma fahantay?
Okay, saliid ma ka buuxisa madaxa? Waxaa samaynaysaa madaxa meerax ku xiran, mataqaanaa? Madaxa ku xir, safaleed ku xir, ku dhuuji si oo isku haysta madaxaaga, ma fahantay? Tabeebe ahaan u xiro madaxa, xir, ma fahanta adiga? Madaxa iska xir, madaxaan iskana adkayso. Wax meel aalaada male, asaa waalan hoos hadda naga dhegaysanaya, baastarka baastar ku dhalay. Anigana waxaan ballan kugu qaadayaa meel kasta oo lagu geeyo inaan kaaga daba imaado, kaa soo saaro, asaga kuga bedelo. Mii fahanta adig?
Sax. Maya, asaga wax xiro hortiisa ka helaya, wax rafaadi oo xiro oo dhibo ayuu hortiisa ka helaya.
Anaaba samaynayaan ku dhaha, adiga waa iska hadlaysaa.
Wallaahi Xasano, wallaahi ugu fiirsaan ku dheh, 3 months
Haa, Ilaahay ku daa.
3 months aan u qabtay. Ilmo xalaal ma wahiba, ilmo xaaraan ahay ani. 3 bilood ama hadduu hilibkiisoo jarjaran wadada laga soo qaadi waayo.
Laakiin maanta saa ooynaysa nooc kale Waaye.
Yaa.
Ooyintaad ooyin aan arki jira ma ahanba.
Xasan Jeeso, caawa gabadhaas adaa badbaadiyey wallahi. Ilaahay ka sokow, caawa gabadhaas Xasan Jeeso adaa badbaadiyey hadaaye markay kuu timid xaaladday ku jirtay iyo qaab.
Laakiin Waa la waday, waa la watay, waa la dawaabsaday, qol kalaa la geeyey, waa la soo caayay.
Ma qolka aniga markii Akhbaaradan raadiyey kadib adoo qol kuu saaran, adoo xaaladda u dejiya ogaay.
Kaniisiin iyaa soo caayay. Ilka yaraa wacday, ilka yarkaana nacayb ogaadeenaan ku jiray.
Maxaa
Qolkiyaa la geeyey gabadhii, waa la soo caayay, niman kaniisiinaa loo ballamiyey, iyadana waa soo laabatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baastarima wallahi mayo, laakiin aniga waxaan kaaga mahad celinayaa gabadhaas qaabka ula macaamishay, qaabka usoo dhaweysay topic xasaasi
Ana mar walba waa soo dhaweynaa gabadhan, gabar walaashay Waaye.
Maya, topic xasaasiya kuu socday. Ii kaada Xasanow, ii kaada Xasanow. Gabar topic xasaasiya kuu socday, topic ayada madaxeeda u joojisay, waa soo dhaweysay. Waxa waaye waa xaalad adag ku jirtay, saa ula macaamishay, saa ula tacaashay, xaqiiqatan waa qaab aad u wanaagsan saaxiib. Waana kaaga mahad celinaa wallahi, aada u dejisay gabadhaas maskiinta.
Maya walaa, dhib malaha, adduunka wax walba way dhacaan, laakiin hortiisuu ka helaya. Ani awooduu ii sheeganayo wuu leeyahay waa kaa awood badanahay, South African kaga soo horay, 20 sanaan joogaa, asagoo 20 sano jooga. Walaahi bilaa talaa gabdhaha ay leeyihiin aa ninka waa nin dabeecad inkaara, ilmo uma dhaleeno. Waa nin saa ilmo uma dhaleeno.
Laakiin walaalay adoo ogaadeyna laakiin maxaa inaad fiiri laakiin adoo day dhegeyso walaashay Adoo ogaadeyna laakiin maxaa ku geey?
Ani Ilaahay qoorta ii geliya anoo ka fiirsan.
Laakiin Raxweyn, adoo xumaan ii fahmin.
Walaalo, anu waan sixiranahay, ma fahanta? Qof yow ma ahayn. Qof sixirana ah oo miyirkeeda aan joogin.
Uu sixradee ninkan naag shaqaysanayso Lacagteedii uu ku aroosay, waxaas ma maqasha adiga? Lacagtii ayada ay haysato oo ku aroosay.
Lacagta aan shaqaynaya oo dhididkayga ahaa oo ilaa hadda iyo xaqaygu iga qaba.
Ilaahay ma kula ma lacagtaadii kugu guursaday?
Ha, teedii uu ku aroosay idaymi.
Inaa lilaahi.
Kaan sixira yaqaanini.
Xasan War waxaan sixira yaqaanaa mucjisada.
Arooskii deenow ku dhigay, deentiina ayadaa laga qaaday, waana la cunay, waana lagu baashaalay. Deentii waxaa la yidhi ma hayo, cunugna waa laga dhalay.
War Xasan Jeeso sax gadaashay maxaa akhbaarada maqashay? Maxaa gadaashay ay ka dambeeyay? Maxaa maqashanayo? Xaaladdu aad ay usii qasantahay la caawa. Mareykankii wuxuu taagan yahay, Donald Trump waa soo hadlay, xabad joojina ku dhawaaqay, Iiraan Israa'iil waa inay si degdeg waa inay wada hadlaan uu yiri. Maxaa ay ka dambeeyay gadaashanayo?
Dagaalkaas meesha ka socda aniga naga dhex socdaa, ma fahantee?
Caawa markii la weerarayo meesha waxaas dhan iyada ka dhex socdeen. Ha, dagaal noocaasaa ku furan iyada.
Walaa Xasanoo, qofka ku dilo oo xabad kuu soo qaato dhush dhush kaa siiyo waa cabo.
Adi sunta adhays waa cabaa, qalad waayo sunta dooliga aan cabaa aad tiri cunahay kaaga dhigay.
Laakiin niyo inaad dhimatid walaahi waxyaalaha qaar inaad dhimatid.
Oo maxaa isu dilaysaa? Ilaahay baa ku abuurtay cunugaagana Ilaahay baa abuurtay.
Caawa anaa qabtee sunay cabi rabtee waa u diyaarsaneeda.
Abaay, haddii maskaxda lagaa waalo meeqay gabdhaha dhinteen?
Ar wax ku gaaraya ma lahane.
Waxay u dhinteen lama weydiiyo, sababtay u dhinteen lama weydiiyo.
Tawakaltu cala Allah wakafaa bilaahi wakiila. Ilaahay baa koonkan ku keenay, Ilaahay baa kuu taliya. Wixii kugu dhacaayana Ilaahay amarkiisay ku yimaadeen. Wax wax kaa qaadi kara ma laha. Ilaahay aaminsanow inuu adiga ku abuurtay. Cid wax ku yeeli karta male.
Abaa, Ilaahay aa abuurtay, laakiin South Africa abaay silac iyo rafaad bedelkan ku noolaan lahaa anoo iska dhaafo oo ka dhinto suma ii
Ilaahay isku xir. War waxaad ku gaaraya male. War dhib walba waa laga kabsadaa. Qofaan soo dhibtooni ma jiro. Ilaa Xaawiye Aadan baa ummadda la dhibaateynayay. Dad baa naftooda la jaraa, dad baa la dhibaateeyey, dad baa curyaamay, dad
Abaay, nafta la jarayaa dhaantaa waxyaalaha qaar silaca lagula dhaqmanayo saxariirta adoo adduunka ku nool oo ilmahaaga soo booqatay oo isbitaal ku jira faleembo ku xiran tahay, qofka ku dheh banaanka u bax, ilmaha ma arki kartid, ilmaha ma soo booqan kartid.
kuwaa caloosha laga soo ridaayoo nool. Ilaahay baa kaa qabanaya.
Ilaa walaahi bilaa Ilaahay iga qabanaya, Ilaahay waan ku daayani.
Ilaahay cadaalad u raadsi. Ilaahay bari, Ilaahay isku xir inaad addoonkiisa tahay, talada saaro, wax aad quraan akhriso, salaadaada tuko. Haddaa adiga iswaashidna adaa iska waashay, haddaa dhimatidna adaa iska dhintay. Asaga waa noolyahay, naa kala guursanaya, ma garatay? Ilmahaagina adaa ka tegay.
Abaay fiiri, asaga waa noolyahay, waa sax, laakiin abaay awood qofka kuu sheeganayo ka waran? Awood wax walba waana awood.
Waxba lagaama qaadaya, tii Rabbigay baa taal. Ilaahay baa ka awood weyn. Ilaahay bari, isu bihin bihi, Ilaahay u oy, asaa kuu hiilinaya, ma garatay? Rabbigay wax ka weyn malaha. Tawakaltu cala Allah wakafaa bilaahi
Gabadhan hadda ha seexato marka ninkaas Ilaahay xaqiisa ha u soo qaaday, haddana ha seexato oo qubaysato.
wuu kaaga soo qaadayaa. Inaa waxaad isku xirtaa Ilaahay ku abuurtay, qadartana Ilaahay kuu haayo, cidina waxba ka
Xasanow, gacanta iiga dhacda buu hoosigee.
wallaahi inaa cid wax kaa bedeli kartaa jirin Ilaahay haddaa talada ku xiratid. Haddeer laba ragca tuko, saqdhexaad joogtaa, Ilaahay gacmada u hoorso, ku oy, Ilaahay bari, isu bihin bihi. Ilaahayow adaan talada kuu dhiibta dheh, Ilaahayow garabkayga gal, Ilaahow ii hiili. Tawakalta cala Allah wakafaa bilaahi wakiila. Hadda laba salaatul xaajaa tuko, yaa Rabbi garab kale ma haysta dheh, adaan dacwadayda kuu dhiibtay, Ilaahow ii hiili, Ilaahow cadowga iga qabo, wuu kaa qabanayaa. Ilaahow afkooda iga leexi, Ilaahow amuurahayga ii sahal. Rabbigay bari. Hadday kuu sahlami weyda ha isalaamin aniga.
Fiiri, hal qol saddex qofay ku laba qofood, saddex qof hal qol ay degan yihiin.
Imaacaba kanaayela
Ka war gabadha miskiinta.
mashaakil ma leh, way ka baxaysaa, way ka baxaysaa. Gidaaraa la
Gemiyaal hadda gabadhaas ay la joogtaa lagu diraayo caawa in lagu diraa la rabay.
ilmaha gidaar lala seexday, ilmahu 5 iyo 6 iyo 7 guri inta laga soo saaray, 7 beri, 10 beri, 20 beri aa gidaara lala seexanayo bilaa gogole.
Walaahi Xasanow, Johannesburg dadku ku nool weydii gabadhan nolosheeda say ahayd dee intuu guursan. Walaahi nolosheeda isku dheelitirneed, cidaan wax ooga baahnaa ma jiro, guri weynaa keligay ii kireysnaa, shaqadeyda subaxda uu kalahayay. Aniga dhan waxaan ku dhahay buskudaan u ekaa iyo xalwo. Haddana markuu i guursaday stress intaan galay, guri lagu dhex xiray, banaan ma u bixi kartid, banaan xanje ma ka soo gadan kartid, abuse. Ani dhan inaan waasho waxyar iga dhinaa. Aasaa TikTok isku muhailin jiray, TikTokna ma geli kartid, live ma qabsan kartid, TikTok ma ka hadli kartid.
Maa iskaga tagtid? Maa ka tagtid?
Anigoo dhan waxaan gala xabsi, qof kale lambarkaa ma soo wici karo, ani bisa ku wacaya. Waalidiintii iyo dadkii oo dhan uu iga jaray. Ninka asagoo dhan muxuu ahaa nin oo maxay ahayd kuwan la sheego, maxaa la dhahaa horta magacooda ma garanayay, kuwan naagaha abuse maxaa la dhahaa, kuwan naagaha abuse maskaxda iyo meel walba ka tiraan oo marka dambe waalaan oo ay rabaan gabadha inay waalato, waaw ay dhahda dharka tuurto. Walaa markaan heerka ku oo dilka iisii dheer yahay oo aflagaadada iisii dheertahay, wax walbo banaanka amar la'aantiis haddaa u baxdid meeshaas dagaalaa ka dhacaya. Anoo sida iskaga jiro iskaga samraay dil iyo aflagaado oo haddana maxay ahayd walaahi bilaa xabsi inaan ka soo baxaa umaleysaa. Markaan noloshiisa aan galay xabsi inaan galay, markaan ka soo baxayna xabsi inaan ka soo baxay. Aniga dhan walaahi xabsiga la dhex seexanaya oo dhaamaa oo laleeyahayba qofkan xabsiga lagu ogyahay. Waa waxaa xabsi lagula ogeen oo guumeys lagula ogyahay oo jirdo lagula ogyahay oo wax walba lagula ogyahay. Walaahi uu bilow talaay maxaan ku dhaartaa aan ku dhahay maxaa lagu aaminaa aan ku dhaartaa xabsi.
Adaa reerkeeda ka doortay oo raaca.
Aniga dhan ninka waa dabeecad qalafan yahay, wax kama dhaadhicin kartid.
Walaalow, gabdhaha saaxiibayan waqti la soo qaadanaya, guriga cidlo igu yahay, naag shaqayn jirta ahay, naag maxaa ahay bulshadii dadka inay dhex gasho baratay. Maya, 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 nimankaa ku soo wasaya banaanba haddaa u baxo, muxuu aaminsan yahayba inuu nin igu fadhiyo banaankaasba. Haddaa wax yar ka soo gataba wuu idaba taagan yahay. Banaan maxaa u aaday? Saan abuser weyn igu noqday. Ilaahay baa ugu dacwooday, Ilaahayow kan iya ama dhinac ii dhaafay, xoolahayga oo dhan uu ilkahaas ka mariyey. Wallaahi uu bilow talaa xoolahayga maanta shilin makaay. Wixii aan shaqayn jiray, wixii ina adeerkay iisoo diri jiray ilmaha u dhalay kulli, abaayo waa kuu soo celinaa, deen igu sii, abaayo waa kuu soo celinaa. Waa iska qalbi jilacsanahay, maskiinaan iska ahay. Wallaahi asagoo dhahay ilma ii dhalay, weligay ilma liima dhalin, 40 sanaan ku dhowahay, ilma liima dhalin, ilma ii dhal. Ahashaas gabaraan u dhalay oo weliba cidaanad leeyin ka joog, ilmaha dhalin, ninkan ma iska baranin, ninkan dabeecadiis. Wiilal badan oo fiifiican oo boqoriin ah oo nasab oo Hawiye ah iyo Daaro isku jiraan ay daba ordi jireen. Naag cad wallaahi waa weydiin kartaa Xasan oo gabadhan intay ka shaqaynaysay yaa aqaan, waa dhihi kartaa. Maxaa la dhihi jira? Naayaa saa u qurux badneed, saa iskugu dheelitirneed, naagaha dhan way iga wada maseeri jireen. Maantana waa tana ii dambeyso inay nolosheeda homeless ku soo aruurto, uu ku faraxsan yahay, uu awood ii sheegto, uu i dhaho waan ka awood badanahay, ba ita waxba ma tihid. Ilaahayow waad ka awood badan tahay. Naqaskaas uu ku neefsanayo bis aa ku dhejisid aa ku filan. Caawa waxa isoo joodiyey oo bartaan isoo istaajiyey oo xilligan iska quurinaya, uu iska baashaala, uu murugoo dhan uu ii geliyey oo dadka aniga dhan igu diray, oo bartaas uu iska jiifo, iska quurina, iska baashaala, anoo nolosheeda isku kay tiran tahay, inaan sun caba igu qasbay, waa abuse-ku igu hayo. Up to now igu haya Xasanow. Maalin hore waa baxay, noloshiisa waa ka baxay, magaalo iska aaday, shaqaan iska raadsaday, nololaan iska galay, hal qolaa kireystay. Muslimka hooye aabe Ilaahay igala dhigay. Hooyaday marka ii duceysay waxay dhihi jirtay muslimka hooye aabe Ilaahay kaaga dhigay. I don't know waxaan waxa qoorta ii geliyay. Mar waxaan dhahaa waa hawaaran tahay adi, meel unbaa ka hawaaranta, wallaahi bilaahi talaa. Because marka nimanka qaar qoorta gashatid waxaa kugu dhacayo, waxaa la dhihi jiray nin maxaa jira nasiib xun xun xun. Markaa qoorta sii gashid adina nasiibkaaga wuu sii baaba'ayaa, waa sii xumaanaysaa. Ilaahay unbaa un wax kugu tusaa, waa mucjiso un lagu soo diro un cirka laga soo handhiso, wallaahi bilaahi. Xasanow, intuu sometimes uu suraalkaa saas u fiiri u dhaha niman baa ku soo wasay adoo qashin soo tuuraysid. Ninka anima wadadu ii taagan yahay, asaa xalaashiisa, asaa guri kula jiraayo.
Haa, fiiri guriga banaanka markaa u baxda muxuu ku leeyahay? Isla marka waa lagu soo cunaa.
Nin maa ku soo wase, madowga maa ku wasaan oo asaga soo nin ma aha, asaga soo haweeney maal ima aga jiifa, asaga ma ceeg ba? Asaga hadduu naagtiisa uu qancinayn muxuu yahay? Bal ii sheeg. Maxaa waaye aniga
Mar kasta shakiyaa dilaya asaga baaster waayno.
Haa. Wallaahi bilaa talaahi nin maa ku soo wasay, nin maasaan ku soo yeelay, wallaahi been ka sheegaya, Ilaahay waa iga sare habeen bar waaye.
Niman saas waa jiraan.
Mar walba muxuu ku faraxsan yahay inay nolosheeda baaba'do. Anina maxaan dhahayaa ha xirin, mar horaan wallaahi xabsi ku tuuri lahaa. Ninkan ku abuse maskaxda kaa dhaawacay, maskaxday dhan faktaa bay noqotay, ma fahantay? Kaa dhaawacay xir. Laakiin waxaan dhahay gabadhaas yar oo aabbo u yahay iska dhaaf, ha xirin. Anigu waxaan qadarin oo asiga qadarin waaye. Doqon igu taagsaduu noqday oo igu nin rag oo naag awood u sheeganayo. Walaahi wiilasha nasabka waxaas ma sameyn lahayn. Walaahi wiilaan isla deganayay Habiyihii Daarood, maxaan dhahay hadday maanta ahaan lahaayeen naag ilmo u dhashay, xiritaan iska daay, intay ilmahaas siyaanay dhihi lahaan walaale waa kugu biileenaa, adigaa dhashay, shalay waa qaldantay, waa ka soo noqotay qaladkaagii, apologize aa bixisay, waa diyaar walaaley, waan ku wareeri. Asigana dhibkaas ii keenay, wallaahi bilaa Xasanow. Anoo iska baashaalay magaaladeyda ii kala xiran tahay, lii leeyahay alla gabadha quruxda badan hashi ku jirtay oo nin walbo dahab iyo diinaar iila taagan yahay, uu Ilaahay waa uu nasiibo uu iska dhaafo unbaa Ilaahay meeshaas iga soo bixiyey. 2 weeks maa nin ku raacaysaa Xasanow? Aa iska baran oo gabdhihii dhan ka kala carareen ee leeyihiin ma guursaneyno, wuu dabeecad qalafan yahay ninkan, ma guursaneyno.
Maya.
Wallaahi inaanan been ka sheegin, dabeecad qalafnaan, banaan ma u bixi kartid, qof saaxiibtaa ma wici kartid, nin baa ku soo wacay, wuu ku soo wasaayay. Haye, maanta maxaa ii dambeysay? Ana South Africa uma imaanin inuu nin i xiro, xabsi aan galo, hooyaday maskiinta inaan u shaqeeyo, nolosheeda kaafiyo, kor u qaataan South Africa u imaaday. Ka waran xabsanow, maalin walba xabsi. Haye, lawyer aa awoodin.
Wallah beentaa maa.
Wallaahi bilaahi lawyer aa awoodin, stress, buuq, guur soo kii lagu nasan jira maaha. Maxay guurkan? Ani wiilaan ilmo isku dhalnay, tartiibaan ku kala baxnay. Ilmahaygu igu biilan jiray, markay koreen Canada u qaatay, wuu soo celiyey. Walaashay macaana ii hayso, isku hooyo isku aabaana, kheyr Allah siiyo, wuu ku biilaa, anigu isoo wacaa.
Markay iga jajaban tahay, haye abuu Cabdi, way iga jajaban tahay maanta, waxba mahay, walaashaa ahay, ilmahan kuu dhalay abaayo, ilmaha igu soo duceey, ilmahayga hooyadooda tahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Wuxuu hayuu iisoo tuuraa. Haye, ninkaas nasab soomaha Xasanow, muu i dhibaateeyey, muu i xiray?
Haa.
Soo si sharaf laan ku kala baxnay. Wallaahi maanta daawac walaalo, way iga jajaban tahay, looyarka lacagtiisa ma haystay. Haye abaayo, waa ku caawinaya, dagaal ma fiicna, iska dhaaf, ilmaha isku dhasheen faraha ka qaad, Ilaahay ku har. Qof saas ku waaninayo waaye. Kii xumaa nacaska iyo ilmaha u dhalayna maalin walba xabsi iyo looyar buu ka dawaraya, gabadhaha ii saxiixdo. Walaa gabadhan waa beerkeyga, ma maaranto, beri anun bay soo raadsani un. Haya Xasanow, maxaan sameeyaa? Beerkaada lagu leeyahay Soomaaliya lagu soo jajaro, saxiix xoog ku saxiix.
Kan Ilaahay ha ku dhaafsiiyo kow dheh.
Wallaahi bilaahi, nimanka qaar markaa guursato nasiibo unbaa qoorka la geli un. Saa awlaada guurkan ku degtay ay ku degi lahayd waayo unbaa un sii khasaari un.
Mana u saxiixaysid.
Aa sii burburi wallaahi bilaahi. Wallaahi ana cashiraan qaato wallaahi. Nin fiican oo nasabadiisa iyo waxoo dhan la garanayo isku toosan. Haddaa guursatid aayar aa kala baxdiina ilmahan buu kugu biili. Meeshan ahaan soomaa maku dhibaateyna maku xiraaya, banaankaasuu kaa maraaya. Si sharaf leh bartaasuu ku maraaya walaalahiin waxaan ku gabdhaha dhan waa la wada furay. Wixii lagu siin karaa lagu siiyaa, lama dadabaysto. Waa isdaqraa, waa isdilaa, waa isdhiijiyaa. Wax gaal isku dhiibaaya ma arkaysid, wax isxiraaya ma arkaysid, wax dhaaya ilma ii saxiix ma arkaysid. Waa isla soo booqdaan ilmihii, waqtiga isla qaataan, mar hooyadii la jooga, mar aabihii la joogaan. Haye Xasan, oo gabar ilmaheeda xanuunsan faleembooyin ku xixiran yihiin, walaahi gabadheedii xafaayadii intay ku daadee dabada dhan damage ka gaaray. Haye ka waran, ani intuu ii diida igala cararaya naag kaloo ilma haysato iyadoo rafaadsan oo dambaskama kacday oo basari uu sii geeyey oo iyadaba urte eh. Ase gabadhii dabada dhan ka dhacaantay aa liidhay gabadhaa istaalay jiifta faleembooyinaa ku xiran.
Oo la qaba miya? Haye, markaa u tagtana laba habeen la jiiftana askar kuu keen. Maya, aamus aamus. Halo.
Haa abti, waa ku salaamay. Sheekadaada dhammayso, mawduuc kalaan ku wadaaye, mudan galayaaye.
Haye.
Haye.
Macaanta aamus, waa oynin macaanta. Macaantii dheh. Waa oynin, aamus aamus. Mii maqlaysaa macaanta? Way eebaysa wallah miskiinta. Adi soo ma xirin uu soo qoray fiiri. Adi soo ma xirin. Goormay xirtay? Jinow. Goorniyo ka dhaxba. Dadkan midgaanti ku dhasho was. Goormay xirtay ayada? Aabbaha iyo sanama biis ku dhala was dheh. Sheeko waala waa arkaa kor uga bax. Waa soo bax soo bax, sheekadan waa isku jeedaay.
Haa abti, oo sheekaan ku hayaaye.
Haye.
Ninkii xumaa oo habeen dhawda qolka ay ugu caynaya ma xasuusataa?
Haa.
Waa baxa qolaan tegay, maalin kasta naagoo iisoo dhex mara caydiyo wadaa weli.
Haye.
Marka ninka informationkiisa oo dhan aan soo arooriyey.
Kow.
Magaalada Sankaloor markuu deganaa naagtiisa iyadoo urlaa ninka wase.
Naagta basawirkeeda ma noo haysaa?
Dhegeyso horta adi sheekadaa ku wadee.
Haye.
Dhib badanaa Xasan Jees.
Waa soo saaranaynaa, sii daa.
Ninka naagtiisa ninaa ka wase iyadoo urle. Waa laga qaata naagtii, may fahamti? Wuu jooga Nairobi oo taga, naag kaloo aroose. Naagta kale haddana waa laga wasay. Haddana tu kaloo aroose, haddana tii kalaa laga wasay. Informationkiisa oo badanaya hadda xantaa la iigu maqan yahay, markaa xanta soo dhammaystira maaragta. Isagii naagtiisa masuurkeedaan kuu soo dirayaa. Waa noo soo saareysaa. Barnaamijkaaga sii wado. Ninkaasaa lagu soconayaa maanta. Sheeko badanaan ka hayaa informationkiisa oo badan. Marka insha Allah.
Horta ninka naagtiisa iyadoo uur leh maa laga cunay mase iyadoo uur leheen?
Naagta ayadoo naagta soo qabo waa loo uureeyaa, si wax ma uureyn karee.
Haa. Haye.
Waa loo uureeyey.
Meeqa cunug u dhashay?
Hal cunug.
Ninkaas qaniis qaniis dhala waa adiga inaa hoosta soo gashato ma ahayn.
Maahe, muxuu keena ma taqaannaa qolalka intuu taga inuu naaga ku dhaho oo isku keysoo dhiso. Naagtaasaa ilmo ka dhalay. Naagtaas naagta ilmaha ka dhalay.
Horta hadalkii run waay maaha, meel kastoo ka dhaca maahano.
Haa, dad badan oo ku dhaha haa, warkii aan soo hubiyey maxaa kuugu imaada hadda caawo? Inaan warka kuu soo sheego ma kuugu imaano warka naago nimankii u tagaa, nin kale u tagaa, nin kale u tagaa, wixii oo dhan hadda waa soo dhameeyey, naagii oo hadda dhex galay, mii fahamti?
Aabbaha iyo baabada ku dhashay was.
Maanta qolkayga anoo iska saarnaa laga imaanaa, ninkaas maa ilmo kaa dhalay?
Haa.
Igama dhalin aan ku dhahay. Ninkaas naagta oo uu qabi jira magaalada way joogtaa. Isaga wuu uureen waaye, naagta waa loo uureeyey. Waxay rabtay inay ay tiraahdo ninka asaa ilmaha dhala, haddana way aragtay inuu nin waalan yahay, way iska burisay, mii fahamte?
Sax.
So marka aniga muxuu igu haystaa naagta oo ilmaha ka dhalaaba joogtee muraadsada ayada.
Waa kaa qaldan yahay. Adiga masawiradiisa iyo wixiisa dhan ma keeni kartaa si aan uga dhiiqaysan?
Waa keenaa, everything aan keenaa.
Bis waaye.
Ah, everything anaa ku soo aruurinayo nabad sheekada xantaada weli ma dhawoo.
Telefonkiisa hadda iyo hadda telefonkiisa soo sheergaray waa waxaa hadda maxaan leeyahay lagaa soo dacwooday qabxadii ku dhasho was ka dhac gabadhan.
Ah, ma hayo telefonkiisa ma dhalayska.
Okay, macaantayda waa soo laabatay aamusiyaa macaanto.
Ah, soo qaba macaanta, soo qaba macaantaha wadatee, sug wixiigaa soo dhamaysanaya.
Way waa soo saar macaanto, macaantii dheh,
Ku soco macaanta.
Haa.
macaantii dheh.
Haa Xasan.
Isdejiyaa baay, waxba haweyniyaa.
Wallaahi waa saas waay un, wax kaloo aan qaban karo ma jirto. Ilaahay unbaan u baryayaa un inuu Ilaahay iga qabto.
Ah, wada madax waa ku barar, wejiga dhan waa ku barar, waa u jeedaa. Iska adkayso, waxaan imtixaan waaye.
Ay wax yar ma sheegi kari, wuu duubayaa, maxkamaddu u geynaya, ma fahantay? Waxan waa gaalo gaal wuxuu rabaa ninka gacanta ii geliya cadow.
Adiga si kala ka hadlaynaaye berrito fiiri. War aabbihiisna ha wase, wax walba yahaa ka sheegaysaa. Khaniiska khaniis ku dhalay oo laga roonaha ahoo jeebabkaaga u baaraya waa yaa waay nambarkan yaa ku soo wacay, yaa seedkan ku soo qoray. Saas ma ku dhahayo?
Muxuu ku dhahay? Maxaa jeebkay intuu baaro wilow nin ficiis oo 20 jir wuxuu soo diro uu haddana kaasii qaadanayo uu gacan maroojinayo abuuska kuusii dheer.
Adoo ii dhig dhahay mau kaa maroojinaa gacanta?
Haa, ani lacag ma haysti, waxaan shaqaalaan ahay, waxaan qaato ma igu filno, lacagta waa ku deeminayaa, isii isii.
Ilaahay kuuma filnaysiin, iimaanka la kaa qaad. Bas haddii teleefoonkaaga dadku soo wac yaa ku soo wacay muu ku dhahaa?
Ilaahay kuuma filnayso, iimaanka Alla kaa qaad. Gabar waxay hadda damcaysidba iyadoo shaqaynayno maskiin ah.
Fiiri, haddii lagu soo wac yaa ku soo wacay muu ku dhahaa?
Waxaas wax walbuu ku dhahaa, ma fahantay? Kusoo wacay waxaas uu ku dhahaa, ani abuuskiisa Ilaahay iga soo bixiyo, Ilaahay aan baryo.
Dee habeenkii ugu darneed inuu naag kugu xamanayo aa ku qabatay ka war, asoo naag kugu xamanayo.
Yaa waay kaas?
Maya, habeen inuu message oo soo diray naag cod u reeba ma igu tuwaaha ilaa habeen inta noogu imaata ka sheekeynaysa qaniiska asaga.
Haa.
Naag buu kugu shukaansaday adiga oo mase waxba ahayd ma xasuustiye ninkan, laakiin aaduu kuu dabagalay. Markasta wuxuu ku leeyahay afka saan dheh, sii jeeso, yaa ku soo taabtay, inta ma lagaa taabtay, ma ku dhihi jirno?
Ninkan walaahi runta dansha abuser weyn uu ahaa, ma fahantay?
Haye, sii daa.
Abuser weyn oo gurigaada ka dhex baxaynin, waxba uu kuu quureynin, saaxiib aa la sheekeysanaynin, ninka ilmaha u dhala haddaan iswacno feer ilaadka ka horeeyo, ma fahantay? Waxay ahaan lahaydba haddana sheekada muxuu keeno gabadha ha ii saxiixdo, haddii kale xabsiga ku ureysaa. Ilmaha waa isla dhalnaa, asiga keligiis maa dhalay.
May.
Haa, xabsi haddaan ku urina no problem, Asagan baa
Mar kastoo banaanka aada xataa fiiri. Qashin haddaad soo tuuraysid waa lagu soo wasow ku dhahaa markaa soo laabato maahano?
Madow waa ku soo waseenuu ku dhaha, haa.
Ee qashinka aan tuurayo soo laabashadiiba mase intaas dhan wax ma la boobsii karaya, maxaa ka wadaa, maxuu dhahaa marka?
Macnaha maanta waa kaa maqnaa, maanta oo dhan waan kaa maqnaa, maxay ahayd guriga maa liisoo dabamaray, dabadaada i tus, waxyaalaha oo ninka qaar uu ku dhaqmin, ragga qaar walaahi waxyaala ay ku dhaqmin uu ku dhaqmaya, ma fahantaa?
Haa. Suuq balaaday.
Wuu samray alaha iska dhaaf.
Macnaha dabada muxuu ku fiirinaa dabada in wax la soo maray meesha in wax soo mareen mau raadina?
Haa, dhacaani waxa ka raadinaa camal.
Nacallaa waalidkaa ku yaal. War waxaas midgaan waay. Lugaha kala qaad iyo maku dhahaa macnaha itus inay wax ku jiraan meesha oo
Wallaahi bilaa oo talay dhowr jeer uu dhahay, hay ma lagu soo isticmaalay, waa inaan ku fiiriyaa guriga maanta waa ka maqnaa. Okay, haddaa saa u shakinayso guriga kameera ku xiro. Lacagtuu kameera ku xirayo ma haya, waa shaqaalo Itoobiyaan uu shaqeeya, lacag yar uu ka qaataa.
nacallaa waalidkaa ku yaal.
Xagna intuu ku abiyuusuu rabaa, xagna shaqo kuuma ogolo. Walaalow ifasax, hooyaday u soo tegay dadka aniga u soo tegaya shaqo
Fiiri adoo macnaha oo fiiri adoo lagu soo cunin oo marmar wuxuu kaa dhex raadinaa wax macnaha shaawo u eg oo kaa dhex raadinaa miya?
Haa.
Ee marmarka ilaahay amarkiis waxba marmar xataa wuu ku masabidana waa lagu soo cuno ku dhihi karaa markaasoo kale.
Haa, dee waa wax asaga ku qufulan, shaki asagoo ku beeran, waa abuserka lagu sheegayo waaye.
Nacallaa hooyadaa iyo aabbahaaba ku yaal. Maxaa been ah? Waaba niman saasa waa jiraan, kaniisadii ku dhasho was. Niman saasa waa jiraan.
War aniga nin
Wallaahi leenkaan lahaan jiray wuu iga bedelay. Markaas ciddaanadii dheheen maxaa kugu dhacay?
muxuu kaa bedelay? Muxuu kaa bedelay?
Leenka telefoonka aan lahaan jiray intuu iga bedelay, cidda maxaa kugu dhacay, waan ku waynee, maxaa kugu dhacay? Muxuu ku dhacay? Laba qof bes la hadlay. Haye, gabdhihii uu ka sii shakina u dhaha way ku dirdirayaan.
Haa.
Gurigaada inaa dhaqato ma rabaan, inay kaa dumiyaan ay rabaan.
Wallahi Cabdiqaadir kan wato waa asagoo kale hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was.
War gabdhaha waa walaalihey, maxaa kugu dhacay?
Waa asagoo kale rag naagaha fiiriya waay. Because waxa ma wasi kartid no Cabdiqaadir. Qabxadii ku dhasho was. See naag aa qabta uleeda siilka iyo tus inaa lagu soo wasaan fiirina iyo tus aa see u dhehe sharmuutadii ku dhasho was. Niman saas inay jiraan ma anaga noo sheegay ma jirina leeda. War rag naagaha jeebkooda baara annaga soo aragnay. Aan dhahno war waxaan ha samayn qabxadii ku dhasho was.
Hasano maxay leeyihiin ilmahaagaa tuurtay, ilmaha saan yeesha. Qofku markuu waasho oo abuuska laga badiyo oo guriga ku dhex cadaadinaado, inuu TikTok ka waasho uu ka hadlo wuxuu rabo ka sheego oo hataa run iyo been isku dhex walaaqo iyo inuu oo maxay ahayd uu waasho wax u dhexeeya ma jirto, because 90-ka guri le ani ka dhex hadli jiray, guri le ku dhex xirnaa.
Danyaro waa haa wax ma wasi karo naagtii markuu ku waarana. Haye. Okay, sug. War adig fiiri. Wax aa qarisid ma haysid ninkan taariikhaa ku dhacaysa hadda. Nin ku dhahaay banaanka haddaa u baxda itus in lagu soo cunaan kaa fiirina. Yaa.
Wax ka jaruu hortiisa ka helaya, ma fahantay? Ani maskiinaan iska ahay, South Africa shaqaan u soo raadsaday inta qof dhibaatay uma soo raadsanin.
Okay.
Hadduu awood ii sheeganayo uu wadanka 20 sano joogo uu iga horreeyay, wuu leeyahay ani sharcigaa kaa kala kasaya, waxba ma taraysid. Rabbul ciza wuu ma hurda, ma fahantay? Wuu soo joodaa habeen iyo maalin, wuu arkayaa wuxuu sameynaya, wuu arkayaa, ma fahantay? Qof ilmihiisa iska tuuraya mala dhib unbaa ku kalafaya iyo abuse lagu hayo iyo silac unbaa ku kalafaya. Qof ilmihiisa intuu meel dhigo iskaga tegaya adduunka ma jiro, ama macnuu ku dhigaya ama meel unbuu ku dhaafaya, ma fahantay?
Wala annaga fiyooraha noo soo tuuran qabxadii ku dhasho was. Meeqa fiyooro badanida baastar iyo baastar ku dhalay. Ha noo soo tuuran fiyooro. Maskaxda dhan baana qarxi rabtee. Nimanka noocaasa markaan maqalno waaba qaracansanahay. Raggii waa ceebeeyeen sharaftooda.
Waa buuxaan, laakiin Xasan oo niman noocaasi waa buuxaan, ma fahmi?
Haa.
Ha.
Ani lama tuso wallaahi oo bilaahi oo talaa nerfis hadda dareemaya.
Waa buuxaan. Waa ninka hadda ka hadlayo oo kale waay ninkaas.
Wallaahi magaalada 20 sano uu jooga gabar guursatuu waaye. Gabdhaha dhan maxay dhahaan ah abo wejigaadan ka cabsoonaynaa, nin maxaa u eg tahay nooc kale, nin oo dabeecad qalafana u eg tahay, nin saana u eg tahay. Gabdhaha markay arkaanba maxaan dhihi jiray ninkan markuu i dhahay wallaahi muxuu dhahay labaad, muxuu dhahay 38aan jiraa, 38aan jiraa, weligeyna ma guursan.
Ah, shit. Fiiri.
Waa yaabay.
Guriga markuu imaado.
Muxuu dhihi jiray hal cunug le ii dhal walaalay, hal cunug le ii dhal walaalo, ma ku baranina dabeecadaada ma garanayo saa cunug kugu dhala. Haye, qof isla same time shaqada ka joog. Haye, shaqada waa ka joogay, hooyaday biilaa u diri jiray, nafteydaa kaafin jiray. Shaqada ka joog, shaqa ma aadaysid. Haye, shaqada waa ka joogay, gurigaa u dhex fadhiya, asiga wax kugu filan ma ku siinaayo. Sorry abaayo, gabadha hurdo ka kiciye, sorry, mobeelkanaan ku hadlaayay.
Fiiri. Waa iska kacda dhib male way u baahan tahay xataa. Fiiri. Lacala abaha ku yaal. Shit. Guriga markuu imaado mar jikada ma fiirina, luuqa ma fiirina, qabacaad maxaa qararacaad dhacday maku dhaha. Maxaa intii dheh?
Haa Xasanow, gabadha hurdo ka kiciye.
May guriga markuu soo galo luuqa ma fiirina iyo jikada iyo waa la joogaa maku dhaha.
Luuqa iyo jikada ma fiirinayo, laakiin wuxuu ku dhahayaa haddaa magaalada camal aan fasax ka qaadato, magaalada aaday waa soo yar noqotay, dhaqsadiiba banaanku ku taagnaa. Hay itus intee ka imaatay, waa inaan ku baaraa kastuumadaa, itus wax maa ka qoyan, saas le waa 90-ka.
Ee bahalka waa iska qoyaa marmare maxaa hadduu muxuu dhahaa marka waa la soo cuna mawley.
Haye, itus wax maa kaa qoyan, malaawiyaanka maa ku soo waseen.
Ninkaas camal aa joogo. Sujuud ma ahe eelay waaye aabbaha iyo sujuugaba wasi. Nin dhanaa laga hadlaya maxaa sujuug ugu saaray? Nin wax mataraha wahay.
Walaahi weligay nin noocaas qoorta weligay ilaahay maxaan dhahay, ilaahow kan ma wax baa igu tusaysaa mase waa mucjiso, waxan maxaa qoorta igu gelisay?
Gabdhaha qoslaay ka war. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay kaas camal niima keen maa ku ducaysatiin.
Ma way ku dhici doontaa maalin ku dhici doontaa ase ay soo xasuusan doonaan, dhihi doonaan abaay sorry, maalinkaas inaan kugu jejeesna ma ahayn.
War gabadhaa masaakiin waaye garab u noqda ku darsada nin abuser oo qaniis qaniis dhalay ah fiiri oo dhahaya markay baxdaba waa ku fiirina tus shahwan kaa baara karbuunad lagu daarayo alaabta hooyadaa ay dhiladii ku dhasho was dheh.
Haye, guri kirada wuu bixinayaa, qudaar wuu soo dhigayaa, shilin lacag gacanta makaa saaraya, just intaas lee ku ekaanaysaa, ma fahantay?
Laa ilaaha.
Basal hadee go'do, wixii go'o asaa soo dhigaya bis. Adiga lacag ma arkaysid, naag weyn oo xoraa tahay oo soo shaqaysan jirtay oo waxeeda inay kala farsamaysato rabto, wixii oo dhan asaa gacanta ku qabtay. Haye walaal, wax isii maanta wax ku soo gata, cabaayad iyo waxaasaa rabaaye. Ani lacag intay ka keena? Wax yariisaa qaataa, way dhammaadeen. Hore adin ninka ku furi jira noo weydii. Haye, ninka wuxuu iisoo diray waa ka ilaa hadda deenaan ku leeyahay, lacagta inuu isii ma rabo.
Laa. Bal fiiri ninka ku soo wari jira noo weydii.
Wiilka in adeerkay wuxuu iisoo diraa ilkaha iska mariyay.
Hooyadaa wasdheh, nin rag maaha kaas, iga dhaaf. War naag ninkii furay see inay xasuusato xataa waa inaad ka ilaaliso.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Shaqo dheeri ah inaad qabato waa naag la soo furo haddaa qabto oo dhulka macnaha wax kasta aad ninkii wallaahi adaa ka fiicnaa inay ku dhahdaa lagaa rabaa. Fiiri gabadhii oo xasuusina, wuxuu leeyahay ninkii lacag noo weydii. Nacala midgaankii ku iga dhaaf, qaniiska qaniis ku dhalay hoosoo fadhiyaa hadda qabxadii ku dhashay eelayda aheedba was.
Kaasuu ani unbuu iga xoog badan yahay.
Kasanyo hooyadaa was. Haye.
Nimanka ficiisa ma iska celin karo, ani bes uu igu degdeg leeyahay, uu dhahayaa naagaha bes uu ka adag yahay borta sidiisa banaanba. Maalin nin ay isfeereen, bog iyo xabada laga qaraacay. Ninkii wuu orday, wuu soo dacweeyey, wuu xiray.
Maasha Allah.
Walaahi ninka muxuu dhahay, si xunuu ii dilay, anina neefaa qabaa, ninkan wuu i dilay, wuu i jir dilay, waa dhaawacanahay. Maxaan ku dhahay, ninka adaa raasatay, adaa ku booday, wuu iska kaa reebay, wuu ku dilay. Haye, muxuu dhahay, waaye hadda maxaan sameeyaa? Looyaraa laga rabaa, ninka maxkamad lama kori kari, shaqaale ahay. Okay, maxaan ku dhahay, ninka adaa xiratay, soo sii daa. Ninka wuu soo sii daayay, laakiin ninkaas si xun u qaraacay, asaga xitaa wuu is ogyahay intii la qaraacay. Anoo dumar ah oo maskiin oo kontoley wuu igu tataagsanayaa intuu iga awood badan yahay. Soo Afrikaan kaa soo horreeyey, kiiska waa kaa hormaray, maxaa iga qaadi kartaa? Xabsigan kugu hubsanaya 10 sano. Ani haddii lee xiro, asaga maxaa u soo kordhaya? Taajir ma noqonayo, bilyoneer ma noqonayo, guryo ma dhisanayo, aaqara wixii ka horreeya ma ogo, because ani meeshaas haddii lagu xiro, naag madow waa joogtaa ku dhehaysa waa ku guursanayaa, waxba faa'iido asaga ma ka helaayo. Gaal uu rabaa intuu gacanta kuu geliyo uu kaaga dhuunto, kaa muluq siibto. Just intaas le waayo un hadafkiisa iyo mowqifkiisa. Walaa ani ma ku rabi, igu laabo ma kulihi, shalay anaa ku nacay. Walaahi intaasoo message uu iisoo qori jira anoo magaalo kala jiro, soo noqo, waa kugu laabanaya, waa ku jeclahay, sawiraanta qurxoon oo soo gelinaysa waa kaa reystay, sawiraanta aad soo gelinaa walaalo waa ku nacay, abuse-kaada ka reystay, iska kay dhaaf, faraha iga qaad. Walaahi soo laabo, ku jeclahay, indhaha kuu beelaa. Walaahi Xasanow, tigidhka anaa kaa bixinayo, gabadhaada just hal mar le soo arag, waa ku tuugaa, gabadhaada soo arag. Walaashii waca xitaa uu dheh, naagtan ilmaheeda ma rabto miyaa, way iska baashaaleysaa.
Cabdiqadar waxaan asaga waaye no Cabdiqadarkan wata asaga waaye.
Ha, asiga waaye, laakiin ani Ilaahay kugu daynaya, ma fahante? Rabulciza kaa weyn. Maalinka qiyaamo, banka qiyaamo la taagan, la qaawanahay, qof maryo qabtasan jirin oo qabrigaas kuu raacaysasan jirin ayaa ka shallayn doontaa, soo maha? Haadhe. Okay, gabadhaada waa korsan kartaa, waa i dhahaysaa Soomaaliya u dirsanaa, ii saxiix, haddii kale xabsigaa ku ureysaa.
Ah.
Ana caawa maxay soo joodiyey? Waa 8 saac habeenimo iyo bar, 9 saac ku socotaa, indhama isa saarin. Walaahi bilaa nabsi lama galo, 20 days xabsi ku jira, maxaa ka faa'iida? Lacag kuuma soo kordhin, adiga unbaa lacag kaa khasaarto. Adoo shaqaalaha dhehaysa gabadheyda neebka waxa uu gato ma haysto, waa i khasaarisay, xiristaada waxa kama faa'iidin. Waxaan ku dhahay, walaalow, gaal unbaa u shaqaynaysaa, waxa kama faa'iidayside, just maxaa ka faa'iida hadda? Waxba igama soo kordhin uu dhahay. Okay, ana soo Africa ku dhibanaya, dadkayga maxay dhaheen? Marka hore ninkaanayto intay meel iga saareen ani raacay. Maxay dhaheen? Ninkii adaa raacdo noo jibisay, adaa ninkii dhahday ninkeyga waaye, faraha laiga qaado, ma fahantay? Adaa ku laabatay, waxaanoo dhib adaa noo keentay. Way iga dhacday abtiyo, iga raali ahaada dadkeyga. Maya, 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 makaa raali ahaanayno. Haye, muxuu dhahay? Raali ahow, sorry uu iisoo qoray, xabsi waa kaasii daynayaa. Ani xitaa dhibaa i haysta, anoo shaqaale maalin maxkamad ma taagnaan kari. Siduu igu soo fasaxay, hadda 4 beri aan banaanka jooga. Shalay sheeko muxuu keenay? Naagtaanayto ma sii daynaya ilaa gabadheeda ii saxiixda, Soomaaliya u wataa. Walaala, Soomaaliya ha ii geyn, anaa hooyadeed ah, isii waxa igu siin karta igu sii.
Adeero.
Nimanka nasabka haddaa Hawiye ama Daarood ahaan lahayd saasaa sameyn laheede. Walaahi bilaahi talaa, nimanka nasabka intay gabadha waxay ku siin karaan ku siiyaa, ilmaheeda farta ka saaraan, lasma uu jijiidanayo. Haye, gabadh ilmo ku dhashay maxaa ka xirane?
Maxaa kuusoo kordhaa? Rich ma noqonaysid, waxba kaama soo galaayo. Just meelaa ku tukata ma helaysid. Kaniisad waa habeen walba muusiga noola qaraaca nikiya. Qofkii ciyaari waa wala karbaasha. Habeen walba oo naag madow oo xunoo gaala kuu imaanayso. Maxay ku dhahaysaa? Naasaa kuusa salaaxaya, dabada kuu leefaya, saxankii saxankaa iskor saareyna. Haye, naagtaas haddee beri ay xoog kugu kiikaleyso ama kugu waxeyso, asaga dembiyaa loo qoraya, because ana xabsigaa isma gelin, asaa i geliyey, asaa gabar u dhalay, asaa gabadhiisa hooyadeed ahay. Maanta hadaa rafaad meelaha ku saxariirsanaado oo homeless aan noqdo, waxa uma soo kordhayo, rich ma noqonayo. Naag xunoo madow oo sanka dhuudha ku imaanaysaa, ma la hadli kartid. Maxay ku dhihi? Soomaaliya soo burburisay, ana waxbaa ii sheegin, wadankaada soo burburisay. Haye walaalow, maxaan ku dhahay? Gaaladan faa'iido ma lahane, qoortaa ii gelin please, waa ku tuuga, kiiskani waxaan faraha ka qaad. Gabadha sooma waa isla dhalnay, isoo booqay idhe, waa soo booqanaya, waa la joogaya, waa ciyaarsiinaya, waa ka tegaya, shaqadeyda ku laabanaya. Ama adi meel iigu keen meeshaas sayto gabadhaada ka soo arag idheh. Laakiin gabadha ii saxiix Soomaaliya iyo cidahan qoorta u gelinaya ani ma yeelayo. Weligay Soomaaliya ma arkin, ma ku dhalan, ma ku soo korin, walaahi bilaahi talaahi. So marka hadda midda la isku haysta waxay tahay, beri waa maxkamadda. Muxuu dhahay? Kiiska ma ka drop gareynayo ilaa ay gabadhaas sayto ii saxiix. Hay, gabadha ani ma saxiixi kari, xanuunaan dareemaya, wadnaha xanuunka dareemaya. Hadduu asaga maanta magaalada ku dhex haysto uu dhaho naagtaas hadday iisoo dhawaato 15 xabada afka ka gelinaya, iisoo dhawaan, walaahi faraha iskaga qaadi lahaa, dib dambena uma soo sheegan lahay. Laakiin ilmo yaroo Soomaaliya laga tuuray, walaalow macaanoo Soomaaliya adigaan ii dhiibay, bal fikirkiina ka dhiibtaa, maxaa igula tali laheedeen?
Haddaan ku
Horta naagta oo ku soo
Magaaladaas horta inaad ka soo guurto maxkamadan waa lagaa gacan siina, laakiin Johannesburg inaad ka guurtaa oo areas dhan ka wareegtaa aa fiican. Meesha isaga uu joogo inta badan u badan yahay inaad ka wareegto, ma garatay? Taas aa xalka ugu fiican. Maxkamaddana berri waa lagaa caawinaya insha Allah. Yarka guddoomiyaha uu kuu ballaminaya insha Allah, isagaa dhahaya kiiskan si aan community ahaan u xalinayna. Isagaa inta badan waxa waaye arrimahan xaliya, arrimaha bulshada oo qoysaska. Marka dhib ma lahan, waxba ha stress gareyn, ha israacraacsiin insha Allah, ma garatay? Taasaa fiican. Adigana inaad magaaladaas areadaas dhan aa ka gedisato, macnaha Pretoria oo kaleeto iyo magaalooyinkan kaleeto u dhow Johannesburg aa u wareegto, taasaa kuu fiican.
Abo waa sax, ma fahantay? Anaa haddii hal mar kiiskaas uu drop gareeyo, gabadhiisana magaalada ku haysanayo, meel uu taagan yahay haddaan istaago anaa ey dhimatay ee, ma fahantay? Wallaahi u bilaaw talaahi magaalada uu joogo oo dhan baan iskaga guurayaa, magaalo kalaan ku wareegayaa, nolol kalaan raadsanayaa, afaarahan dambe laygama maqlaayo. Just kiiskaas ha iska drop gareeyo, gabadhiisana ha haysto, waxba saxiix iyo dhihin. Anigana Soomaa magaaladan waan ka guuraya, magaalo kale u
Yaa maxaa tiri? Waa boobsiisay inta wax yar wax yar qaldamaan. Maxaa tiri?
Yaa Xasano.
Waxaan darogaya ku soo gaaray waa mar fiican adoo marayso cuntana waa si maxaa tiri? Arrintaasaa kugu joogakamaya.
Haa maya, macnaha maxaan dhahay ma taqaannaa? Ani magaalada waa ugu guuraya, magaalo kale u wareegaya, meel uu taagan yahay dambe ma soo istaagayo, kitaabaan gacanta saaraa, ma fahantay? Just gabadhaas ii saxiix uu ku waalanayo ma saxiixi kari, because xanuun ay igu tahay gabadhaas.
Beri maa soo saaray?
De once aan saxiixo Soomaaliya laga tuuro, beri ma ka daba hadli kartid, adaa saxiixda ay ku dhahaan gaaladan, ma fahantay?
Ah.
So marka xanuun ay igu haysa hadduu ii dhaho naagta magaaladeeda ha ka fogaato, waxbana ii saxiixin, meel aan taaganahay ha ka fogaato, ani waan ka fogaanaya. Hataa beriyaa gabar dhalay ma dhahayo, ma soo sheeganayo ilaa iyada iga soo raadsato.
Yaa.
Beriyaa hataa ilmo dhalay, gabar dhalay ma dhahayo ilaa asaga iyada iga soo raadsato.
Diyaar
Maxaa yeelay nafteyda ana halis ku jirtaa, maalin walba iskarka ma bixi kari, xabsi ma ka bixi kari.
diyaar waaye. Okay, dhib ma lahan. Nambarkaaga Xasan u reeb. Yar guddoomiyaha lagugu soo xira insha Allah.
Yaa.
Gabadha beri ku ah. Nambarkaaga Xasan u reeb baa yiri gabadha, yarka guddoomiyaha lagugu soo xira insha Allah.
Oo beri maxkamadda ka caawinayo.
Fiiri maanta.
Hmm.
Iska seexo. Berito 3 soo kac.
Nambarkaaga Xasan insha Allah.
Hay.
Qofka ama hadalkaaga dhudhumaya hadda camal hurda ay qabato, ma fahanti?
Xasanow, afkay qaado muxuu dhahaa mataqaanaa? Gabadha way ku tuugsan rabtaa, gabadha inay social media sawiraanteeda soo gelisay rabtaa. Aniga gabadha sawiraanteeda waan hayaa, weligeyna meel ma soo saaran. Ilmihii ka horreey ka qiimo badnaa hayaa. Ilmahayga ani social media laguma tuugsado, ma fahanta? Ani naftirkeyga intaan social media soo fariistay weligay ma dhihin Soomaaliya maanta guri kari waxaas kaga bixiyaa la ahay. Anoo dhahay Xasanow, mii maqashay?
May.
Wallaahi ma dhihin. Markaan ka tegay muxuu u maleynayaa inaan dhimanayo, baahi u dhimanayo, laakiin qof walba Ilaahay irsaaqadiisa haya. Inaan ka reysto qurux badnaaduu arkay, aasuu iskari balaayo maanta oo dhan iskar socoto qub iyo qac. Hay, ani wallaahi bilaahi talaahi waan qofka ninka asaga ka horreeya oo gabarnimadeyda soo bikri jibi inta sas u fiiriyaa faraha iskaga qaaday. Macdalahi ku shalay aan is barano ani waxba ma ii sheegay, just gabadhaasaan ku qadarinaya, ku xishmeynaya, xishmada iyo qadarinta asaga haduu fahmaya asaga u taala. Rabbul ciza aan ku dhaafaya. Waxa ii qaban kartiin ii qabta, haddaa looyarka iga caawin kartiin, haddaa i raaci kartiin, waa is fine. Waxa ani diidayo ma jirto.
Waa laga caawinaya insha Allah, dhib malahan. Nambarkaaga Xasan insha Allah.
Hay Abuu, please, wallaahi bilaa hata hadaa beri gaari iisoo diri kartid maxkamadda ii geeya.
May nambarkeeda ayada waa haysataaye.
Yaa.
Nambarkaaga wiilkaas u reeb, wiilkaas waa isla joogtid manku dhino adig.
Haa, wiilkan oo hadda maan follow gareeya.
Flow dheh, haa.
Hay.
Halkaasaa magaciisa mujido.
Waa lagu caawinaya, baabuur baa lagu soo diraya insha Allah.
Hay, follow back isoo dheh.
Maxaa maqlaysiin? Yaa yaa, maxaa maqlaysiin?
Yaa khuuriyey?
Adiga waaye.
Aniga ma aha, adeer.
Waa qof marka yaa waa wax qurinaya.
Mala waa inaan ka sii dhacayay malaha.
Subxaan Allahi, qof baa quur ku dhuftay, Qof baa ku dhuftay laakiin.
Anigu mid baan ku jiray. May dhamaatay, may dhamaysatay inantu.
La hadal bal kalmadeen ka hadal adigana. Subxaan Allah, wuu fiirin jiray gabadha, itus buu leeyahay alaabta ma lagu soo cunay kan. Midgaan way oynaysaa, iska da aamus abtee. Macaanta ha oynin, macaantay dheh waay magaceeda.
Waa iska daa, Ilaahay ku reeb. Qof Ilaahay lagu reebay wax ka dhow ma jiraan. Wuu helayaa wuxuu kaa galay, iska daa.
Waxba beenalaa soo qorin Cabdi midgaanka ku dhala was naagaa qabta waa ku fiirina, maxaa u dheh in lagu soo galaan fiirina. Nin ragga kartidiisa yeelo.
Mara isagaa waxaa yaqaana, isagaa lasoo fiirin jiray malaha.
Hooyadaa iyo aabbahaa Maya, waa asagii, no, asagii waa.
Haye, isagaa lasoo fiirin jiray malaha.
Aabbahaa iyo midgaantii ku dhasho was dheh.
Qof walbaa wuxuu yahay baa unbuu dadka moodaayay.
Ah ah, habo soo dhowo habo.
Haba waa ku salaamay, shaqaan ku jiraaye. Mii maqshaa Xasan?
Ah, habo soo dhowow.
Waa ku salaamay habo. Muudaan ku gala. Xaaska soo qabo.
Ah.
Xasanow, Xasan.
Maan raxiim, yaa waay Xasanaa maqlay, muudan ku jiraa miya? Xasanaa maqlay no.
Aniga weeyaan, waa Salmaa.
Haa Salmaa, ii waran.
Kheyr, ma fiican tahay?
Haa wallaahi, caawa waa gabadha maskiintan ka naxay, ma faham garatay?
Wallaahi ilaahay qof walbaaba walaahi wixii ciilaa laha ka soo saaro qofkii ciilay.
Maya, laakiin nin aad u xuno fiiri, guriga wuxuu keenayaa ku dhahday tamaato bes, saliidda asaa soo gadaayo, maaragtay, waxyaalaha dhan, labis male, waxba male, lacag dhan male. War waxaa waay gumaysi xun waay.
Hay Xasano, ninkuma haye, ninkuma dhaqan carbeed buu soo qaatay carabtaas saase.
Ma midgaan waay, fiiri, war rag saasaa jiraan ku dhahay. Yaa waay Nimca, maxaa qaldan dee? Cunuga maxaa nagu sii daysay? Sakiir baa maqlay oo hindhisa, runtiis waay Nimco.
Gabadha amee tahay tii yareed anaan dhalay amee tahay?
Tee waay?
Tayda yareed oo meelaha lala soo fuulay. Lamba intuu cibaan kale uu soo qaatay.
Haa.
Haa, macquul way dhici kartaa.
Nimcadii
Fiiri, ab ma haysatid miyaa gabadha aabaheed maa ka haysto?
Haa haa, gabadha abeed haystaa.
Miskiin. Haa, Ilaaha kaaga soo qaado. Waxaa waaye ubadka hooyadood wax ugu fiican malahan. Kaale
Fiir, adaa midgaan aa soo qoray aabbaha wasi intaa joogtaa ilaa hadda ayadaa dhegaysanaya hadalkeeda, qabxadii ku dhasho wasi naagaa qabtaa leedahay futada
Xasan oo ninkan maanta dhan gabadha commentigu ku caynaya.
War asaga waay, waa aqaana aniga, asaga waay no.
Say waa abaay 12 cibaan uu soo qaataa, weligiisuu saa ii caan jira, ana caaydiisa waxba ma u arkin, ma fahantay?
Haa, asaga waa oo TV soo qaata.
Ilaa guriga la joogo ilaa meel walbuu saas igu bahdili jiray, saas igu caan jiray.
Waa la xirayaa.
Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baa iga kaa qabanaya.
Hooyadaa haa xirayaa ku dhahay ballan waxaan kaaga qaaday inaan adiga markaan lacagtaas ku faanaysid dabal inaan ku dul dhigo dhilada ku dhasho was. Haddana dadka jaariyadda kore kaala socdaan, waa la xiraa, soo qor hooyadaa was. Ma abusaysid gabadha masaakiinta mar dambe.
Laakiin Xasan oo 12-ka maanta ninkan commentigu qorooyaa kabar gabadha loo caynaya.
Iyadoo caynu ahaa wau sixiray gabadha mugta adi ma jecleen marka hore.
Bismillah.
Waa la xirayaa kulaa haddii loo xiraaya xirista hadda maxaa ka faa'iido?
Laba weegay ku aroostay lacagteedii fiiri.
Waa isoo xirtay 20 beriyan xabsi soo galay, bedelka gabadhaada caanaha ugu gadan lahayd wixii oo dhan dowladda ku khasaarisay, maxaa kuu soo kordhay? Guri maa dhisanin, luul maa yeelanin, waxa maa yeelanin, maxaa kuu soo kordhay? Bal kaale Soomaali weyn u sheeg, waxaasaa ka faa'iiday, saanaa noqday, rich haa noqday, bal dheh Soomaali weynna ha ku maqashay. Haya Xasanow, mase waa qaldanahay?
Haa, run waay.
Haa, meesha salaad lagama tukado, waa niikinaysaa, kaniisadaa raacaysaa gabadhaada hooyada haddii lagu dhaho beriga kaniisaday gashay oo iyada niyadda ay ka rabin oo adigaa ku qasabtay, maxaa kuu soo kordhaya? Ii sheeg bal. Ama naag ay dhahdo waan ku guursanaya, lesbian ay ka dhigato, adiga ma taajirin, qaatimo xumo unbaa kuu dambeynaysa, sigsiga kuu dambeynayo, ilmahaas yar quwaa ka gashay, hooyadiis ilmo yaraa kala fogeysay, saa hooyada u abuusaysay. Marka runta sheegay, kaala soo qabso, waa is og tahay. Musqul haddaan galo ama qashin aan soo tuuro ama meel aan aado ama sana maxay gabdha saaxiibey la soo sheekeysanayo, horta lambarooda iga wada bedelo. Markaan isguursanay shaqadana wuu iga reebay, ma fahantay Xasano? Waa shaqaysanayay wadanka, waxa u imaaday inaan hooyaday u shaqeeyo, waxa u diri karo u diro, hooyaday mar walba ii duceynaysay. Marka waxaa soo heshay ama aa faa'iiday gabar maskiin ah oo jacayl been ah ku abuurtay oo maxay aheeday 2 weeks bis kugu raacday adigoo guursan la oo maxay aheeday meel walba gabar ka doonato, lagu dhaho ninka dabeecadda inkaaran oo abuserka u eg gabar ma siineyno, anoo doqon ah oo iska kaa qiimeyn oo maskiinnimada igu gaaday oo wadanka ku cusbaa aa igu gaaday, indhaha ii xirtay, ma fahante? Qof walba waxay dhahaan naa guurka ka fiirsa, ha ku degdegin, naa ninka iska baro, naa wuxuu ya baro, dabeecadiisa isdhexgala aa igu gaaday. Laakiin hortaadaa ka helaysaa, tu ku xirtaa helaysaa, tu ku dhibaataysaa helaysaa, insha Allah biidnillaahi kariin aa dhihi doonta gabadha nafsi aan ka galay masaakiinta ahayd tanaa iga jartay. Anigu wiil horaa ilmo isku dhalnay, ima dhibo. Maanta haddaa asaa markhaati walaahi Xasan oo ka ahaa, abaayo ilmaha igu soo duceeya, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Maxay ahayd calafana kala waday, calafka anaga dhammaaday. Maanta haddaa waco dha walaalo wax iisoo tuur, ilmaha hooyada ah waa dhibanahay, walaahi wuu iisoo diraa Xasanow, wallaahi oo bilaa oo talaa wuxuu dhihi jiray ada haddaa horumar gaarto anaa gaaray, abaayo macaanoy, ma fahantay? Marka ani ninka guriga u galay hadduu iga sii dhacayo wixii yaraa oo ninkii hore iisoo diray ila cunay iga dhacay, xilliga maxaa isoo jooday? Walaahi waa murug iyo ciil shalayta horta ayaa dib ii celiya. Hadda hadaa dib u noqon lahaa waxyaalo badanaa soo sixi lahaa, qofkaa iska baran lahaa, noloshiisaa dhexgeli lahaa, wuxuu yaa iska soo fiirin lahaa, waa baaritaana u qaadi lahaa, markaas kadib aa ilmo u dhali lahaa. Walaahi bilaahi talaa.
Waa igu dhacda, laakiin ilmo ii dhal, weligay liima dhalin, cunugii ugu horreeyay ii dhal. Ababa ana waxaan dhihi, waxaa is dhahay haddaa ilmo u dhashid wuu isbedelayaa dabeecadahan iyo meeluhu kaa soo xixiray iyo shaqada uu kaa joojiyay iyo asxaabtii uu kuu fasaxaya ayaa la sheekaysan jirtay. Wuuba kasii darow. Anoo ilmo u dhalo, haddaaba maalinka uu maqan yahay shaqada uu aado, markuu soo laabto, haye, intee aada maanta oo dhan? Guri waa ka maqnayd miya? Yaa ku soo wacay? Telefoonkaa i tus. Haye, abuser ma tahay mase ma aha? TikToka wehel ka raadsan jiray, TikToka soo qabsan jiray, ku nafisi jiray. Marka dambe inuu daba dhigtuu keenay TikTok xitaa. Marka ilaahaygaada ka baq, malaa'iga garbaha kaa saaranee, walaalow ha i dulminin. Dulmigana ma fiicno, way kaa soo baxaysaa, ma fahante? Ilaaha kugu daayani. Gaariyaa wadaa, shaqaalaa tahay, wadadaa saaranta habeen iyo maalin, Ilaahay waa kaa soo saaraya. Hilibkaa cadcad meelaha laga soo arurinaya. Haddaa isleeda qofta ka awood weynahay, adina Ilaahay waa kaasii sarreey. Indhihiisuu kugu arkaa, ma hurdo Ilaahay, habeen iyo maalin wuu soo joodaa. Marka ani intaasaa ku dhihi lahaa, Ilaah kugu daaya, Ilaahay ka qabto. Qofkaama dacwoonayo, waan kugu daalay, Ilaahay ka qabto. Walaahi bilaahi talaahi.
Adi fiir, markaa ninkan meesha uu dhammaanayo waaye, aad adeegaa la rabaa, ha baryin qaniis qaniis dhalay waaye, nin wax kaa tari waaye oo qaniis wax ma dhaama, ma ogdo adi waxba ha u ceeb qarin. Ninkan waxaa umalaynaa ragga la wasa inuu ahaan jiray zubalarkaariko. Ma ka dareenta weligaa adi dhaqdhaqaaq xumo?
Maya, aan waxaas ma ka dareemin, laakiin jaa-ifo lee ka dareemo.
Inuu adigu ku jaaifayna, laakiin ma ka dareentay guriga markuu imaanayo inuu geesgees u fadhiisanaya? Waxaas ma ka dareentay? Iyo inuu markuu imaado sug horay hurda ahaysa maku dhihi jiray?
Haa.
Sug, haa, kow markuu soo galo kobahaas ka hurda ahayso ku dhahaa horay dhalo. Okay, ma ka dareentay qolka guriga?
Daawada Qormaataydu isticmaali jiray, ma fahantay?
Muxuu isticmaali jiray?
Daawada qormaatay maa la baabasiir.
Haa, okay, daawada baabasiir ma ugu yaala?
Formalitinka ma waa aniga ba'ay.
Maya. Maya, ma asaga dabasiir dabada ma uga yaala mase daawada oo qormaataya la dhahaa?
Daawada way cuncunaysaa, daawada baabasiirtu isticmaalaya.
Okay, haa, sug sug sug. Marka ninkan qaniis weyn u ahayo oo ku qarsoonba macnaha markii oo jika
Isna wuu wada waana lagu wadi jiray.
Maxaa tiri? Fiiri.
Wuxuu ahaa doqon ninka nin adeegtay isna laga adeegto ahaa.
Ninkan subalkaarika waa. Fiiri, waxaan ku weydiinaa, marka marmarka qaar dabada ma cuncunaysa asagoo dabada iska xoogaa maarka jirta?
Daawada baabasiirtu asoo isticmaala arki jiray, ma fahantay?
Asmaan ku dhaha daawadan baabasiirka waa maan ku dhaha?
Haa, wuu soo gadan jiray, firinjeerku gashan jiray.
Ma lacaba mase waxa uu gadaal uu iska marina?
Gadaalaa la gelinaa.
Nacalaa waalidkaa ku yaal, acuudi waxba ha soo qorin.
Eber waaye, eber waaye, eber waaye, marba hadduu bahashaas isticmaalo.
Ninka Eber waa baabasiir bama qabin.
Marba hadduu bahashaas isticmaalo, eber waa, waxba ma
Eber waa. Ha, dhegayso, su-aasha kalaan ku weydiinaa. Marka oo kinaaminaaga aad samaynaysiin, nalka madamina mase nalka tooshaan daaraana ma ku dhihi jiray hadday korontada maqan tahay?
Maya, nalka yaa.
Nal iftiin iftiin wax ma shida, dad iftiina aan rabaa ma ku dhihi jiray marka oo jikinaaminaa samaynayo?
Iftiinka anaa barow.
Ase mugdiw raba miyaa marka hore?
Haa, iftiinka anaa bara, ma fahantay?
Ah, macnaha asaga wax uu sameynaya in la ogaado ma rabano. Marka sug, sariirta habeenkii sariir double ma inii taala mase mid oo nafreen ah, mid weyn ma inii taala mase mid hal xabale ah?
Sariir fiicanaa taalo oo roon.
Sug sug, haa, ani su-aalaha qaniiska aan ku hayaa ninkan lagu marka sariirta ma seexanaya ma ku dhihi jiray, dhulkaan seexanaya ma ku dhihi jiray?
Maya, maya, waxaas ma dhihi jirin.
Hee, qolka ma ka bixi jira adiga inta badan?
Seexana Maya, ma dhihi jirin.
Qolka ma kaaga bixi jira marmar?
Sariirtuu seexan jiray, laakiin markaa uurka noqdo wuu iga carara, muxuu dhahay habeen walba iga soo gadoomaysaa, ani shaqaa leeyahay.
Markaa zaa'idaa loo soo wasayno zaa'idaa loo soo wasay.
Markaas markii la rabo intuu ii naxariisto.
Fiir, wuxuu soo qoraa iyadaa baabasiir leh soo qoraa. Wallaahi adaa leh baabasiir, qaniiskii ku dhala was adaa leh, qaniis qaniis dhalay baabasiir. Qof qaban wax maba cuni kariyaba. Saas darteed gabadh inaa markasta fiirfiiriso Saas u soo jeed adig hooyadaa was habeen kasta inaad soo jeedo aa balan igu ah oo dhiigkar kugu dhaco, kadibna xabsi ku dhigaa balan igu ah aabbaha was.
Abuseer iyo neefuu isku darsaday.
Okay, daawada marka ma asaa iska marin jiray mase icaawiyu ku dhihi jiray? Waxba ha qarin.
Daawada way qoran tahay, way caddahay, ma fahantay, way dhuuban tahay. Marka waa asaa iska gelin karaa.
Saliid saliid miya mase wax bool bir ah waaye?
Asaa iska gelin karaa. Maxaa daawada way dhuuban tahay, daawo yariis oo kaniin dhuuban waay oo cas.
Siboosto
Waa la aqaanaa.
Aa, waa sulbaasta miya?
siboosto weyn.
Firijeeraa la geliyaa kadib.
Ah,
Suge marka ninkan waa la wasi jiray, ninkan wallaahi waa la wasi jiray. Cad aan weydiinayo mar ma ku dhihi jiray marmar aad uu igu kacsan yahay maanta ma ku dhihi jiray bahalka?
Anoo horta been ma sheegaya, asagoo laba saayo ma arkin weligay, ma fahantay.
Maya, subilkaariko ahay wax ma ku dhahaa waxbaa igu kacsan waa maanta si ahay mara ma ku dhihi jirno?
Ma asaa isticmaal, asaa leesoo gatay, asaa firinjeer gelin jiray. Markay daawada cunto musqushuu galayaa, wuu isku soo xareynayaa habeenkii markuu seexanayo.
Ninkan wax u qarsan male. Okay, waxaa waaye ninkan marka i dhegeyso yaa.
Beri horta Xasan ani baxaraa ku jiraa, ma fahantay. Beri baxaraa ku jiraa, ma fahantay.
Waxaas dhan ka bax hadda kadib, ninkan waa loo dhammeynaa, wax la reebayo ma jire. Ninkan su-aasha kale aan ku weydiinayo, ninkan ma ku aragtay wax oo adiga oo arrimihiis dhan bobsiis maahano markii oo habeenka hawsha ha hore ma ka baxayo bobsiis maya asaga dhan?
Oo 5 minute waay.
Macnaha wax dhan oo asaga dhan second camal waay, awood tabar saasa ma leh.
Usbuuc horta waa daalan oo iga dhamaanaa, ma fahantay, waa daalanahay.
Waa markii isbuuc dhan lasoo garaaca, waa isbuuc dhan wax ma qabanayo miya?
Usbuuc dhan waa daalanahay uu dhahaya.
Haye.
Marmar uu roon yahay, mar muxuu dhahaa waa daalanahay.
Ah, mar kasta waa daalana. Adiga marka adoo dhahayo aniga macnaha saan qatooyadan maku jiri karo ma kuleeyahay waa daalana?
Haa, cuntada si fiican uu cunaa, cuntada ma ka daalaaye. Markastoo sariirtu imaanaya waa daalanahay, lug ma dhaqaaji kari, waxa ma dhaqaaji kari. Usbuuc dhan saasuu ku dhameysanaa, waa daalan ku dhameysanaa.
Adaaba weydiinayaba nacallaa waalidkaa ku yaal. Waa nin fiiriya ninka intuu meesha asaga naagta wax raadinaya asagaa adaa asaga weydiin jira marka maahano.
Haa, ayada isaga shaxaadee meesha isaga uu ka shaxaadi lahaa nin nima saas way jiraan, may fahanti Xasanow.
Ma asigu maseera muxuu dhahayaa nin maa kusoo wasay iyo kastumada i tusi waxaasuu dhahay, nin maa kusoo isticmaalay iyo kastumada i tusi iyo malaawiyaan maa kusoo wasay iyo waxaasuu dhahaya.
Ee waxaas maa marka aan nin saas maa jirin nin dhahay naagta kastuumadii tus.
Aniga way jiraan, way jiraan niman badan oo saasaa jira. Mid daris ahaa jirnay, naagtiisa saasoo kale u dhihi jiray. Banaanka hadduu u baxo wuxuu leeyahay haddii tubada biyaha aado waa shakinaa. Darisaa ahayn, guriga wada deganayn, dhalinyaro badan oo iskaa bilaa guriga degan, ragga dhan ka qawaafmay fahanti. War gabadha saas haddaa ag marto wuxuu leeyahay hadda guriga ka soo baxday. Marka niman saas way jiraan, nin saasoo naagtiisa shakinaa haddaa aragto waa nin dulliya waaye, waa nin ragnimadii ka dhintay.
May kan waa nin xun, waa nin aad u dhinta waa. Fiiri Ma fiiri teleefonka markii uu habeenkii soo laabto teleefonkaaga ma baarbaari jiri yaa kusoo wacay yaa waay kan ah, waxaas maku dhahaa mase inta ugu badanba kastoomada lee waa asaga wixiisa.
Telefoonkeyga dadoo dhan wuu u diidaa ku dhahay Xasan odax maqlaysa miya? Dadoo dhan wuu u diiday, lambarkiisa besaa dhex yaala, ma fahanta.
Eh, ah,
Haa, dad kale ma wici kartid, walaalaha xataa si toos uma wacan kartid.
eh,
Muxuu dhahay ani maa iga sheekeynayseen, ani maa i xamanayseen.
ah, ah, waryaa kan cudur uu qabay yaa.
Buufisaa ku xiran.
Su-aal ma weydiiyaa?
Ha weydii su-aalaha oo cabsi cabsi weydii, laakiin su-aal weyn weydii, su-aal khafiif ma.
Haye, macaanto taleefankiisa markaas tiraahdo taabo ma kusoo boodi jiray? Talabaadna habeenkii hurdada goosgoos ma ku haydo, ma kicikici jirayo? Haddaas tiraahdo ag mariyo ma sasi jirayo? Waa maxay waa maxayda ma ku guri jiray?
Maya, waaba dhici jiro. Asaga shaqada markuu ka imaado waa seexanayaaba, ma soo kacayo. Telefoonkiisa passwordka waan aqaanay, waan furi jiray. Niman un ma ogiye naag ma ku arki jirin. Muxuu dhihi jiray naag aan waqti umahay, adaan tabar kuula ahay, adaan ku kari la ahay.
Ma ninkan waa la wasi jiray, khaniisuu ahay, subalkaari ka waa mujeedido adig adaan tabar ku.
Nimanka saaxiibiyey waayan buu dhihi jiray un naag ma ku arkin. Soo wacaayo waxa ma ku arkin.
Salmaa su-aal kale weydii oo adag xoogaa.
Walaal markaad is leedahay dharkiisa maydh, kastumooyinkiisa ma kaa ururin jiray?
Ma ka qaadi jirtaa?
Dharka markaas leedahay dhaq dharkiisa, markaas leedahay dhaq oo qasalada ku rid, kastumooyinkiisa ma kaa ururisan jiray?
Kastuumo laba xabo Oo buumo cagaar iyo buumo green ah.
Qarsan jiray kastuumada makaa qarsan jiray macnaha?
Kastuumo kale maba qabinbo.
Maya, kastuumuu kaa qarsanaa inaa aragto diidan yahay maahano.
Labadaas buumana Ma oga inuu ana banaanaha kusoo siibi jiray, laakiin laba buumo le u yaaleen bas.
Saas waay maahano Salma.
Haadee ninka qolooyinka waxaa lagu gartaa kastumooyinka oo dhan bay ururiyaan. Way ku odhanayaan ha maydha, anaga maydhanane.
Haa wallahi, su'aal adagaa weydiisa ka war, subxaan
Buumo oo nab ku eh maba ku arkinba ana, buumaha holofholof, buumo cagaar leh ku arko. Labadaas buumo le ugu guriga labadaas buumo le ugu soo tegay.
Shoortiyaday garanaysaa shoortiyada gaagaaban hoosta laga xidho weeye.
Haa, inta badan howsha oo qabyo ah makaa tegi jira adiga?
Wax badan, wax badan, wallaahi Xasano, wallaahi mamar qaar xitaa fartaa lagu dhamaystiri jiray, ma fahanti, anoo been sheegeen.
Aloo ninkan qaniisuu ahaa marka macnaha bahalkii aadamayo fartan ku dhamaysanahu leeyahay miya?
Haa.
Hadda waa kaasaya marka walaalayaalow, ninkan qaniisi waaye. Ninkan wuxuu u baahan yahay nin okay ii sug. Asoo ordaa guriga masoo geli jiray marmar?
Oo intuu kasoo ordaa?
Macnaha albaabka markuu soo furo marmar bobsiis inuu wax sameeyo ma rabiyaa?
Boobsiis, boobsiis markuu soo galo cashuu cunaya, ma fahanti, cunto loo kariyo cunaya.
Intuu soo ordo oo albaabku soo furo oo qabqac si ha oo kusoo dhaho hore kaaga imaan jiray bobsiis.
Maya, guri markuu kasoo galo wuu casheynayaa 3 days waxba ma arkaysid. Markaa dhahday, war anio adaa isku kaa diyaariya xaaskaas humi, adaa isku kaa qurxiya, maxay iga rabtaa? Waa daalanahay, ani nafaa ahay, maxay ahayd, waa xanuunsanahay, qufac balaayo lagu imtixaamay, ma fahanti, uu ka bixi waayey.
Maanta dhan uu qufacaa miya?
Yaa.
Wuu qufacaa qufac.
Haa.
Subalkaarika waxaa waaye nimanka markii lasoo cuno isla markii wax cunaayo aa lahaa subalkaariko. Waa in lagu soo dhufto, haddaan lagu soo dhufan wax ma geli karo ninkan, ma fahanti? Subalkaarika saasaa loo dhahay. Marka ninkan marmar way si xunay usoo cunayaan, waa daalan yahay, inta badan waa la garaaci jira asaga.
Ana horta asagoo la saaran weligay indhahayga ma saaran, ma fahanti.
Maya, waa laga dareemaya nin dhahaya hal isbuuc dhan oo adiga aa weydiinaysid. Ninka hadduu oo naagta inuu asaga inuu weydiiyo waa oo shaxaatamo ee dhahda aniga caawa maykan. Haddii ninka shaxaadkiisa uu yar yahay, calaamatu wareer waxaa waaye khaniisnima ku jirta meesha, waa lasoo garaacay ninkan. Ninkan teleefonkiisana hal naag kuma arkina tir weligey.
Xasanow.
Haa.
Aan mid kuu sheego, ninka babaasiir ma hayso. Qofka babaasiirtu haystaa ma shaqo tago, cagaha garaacma, daal buu dareemaa. Ninkan dabadu darxiga ka dhashay, darxigu dilaya markaa, fahan.
Haa, cuncun badanaa ninkan waxaa waxaas waay. Fiiri, baabasiirka cudur xun waay, been maaha. Qofka waa inuu isbitaal aado, tixribuu dilayaa, wallaahi been maaha. Naclad baa aabahaa ku taal. Warkan muxuu ahaa niyo? Hadda bilaashaa hoos u fadhisaa. Arrintan caawa say u bilaabatay waaye, waxaana ku tusaa in noloshaada aan YouTube geeyo, meel walba geeyo. South Africana rag baa caawa iiga diyaarsan xaqeeda gabadhan u soo dhiciyo. Ogaadeen iyo cida u baahantaa male, nin dulleyste ah, khaniis ah, ay dhal ah oo aan xishooninaa tahay. Aabbahaagii hore was. Su'aal kala weydiiyey bal, waa yaaban anige.
Ii cun macaantooy, waxaan ku weydiinayaa, ninku basbaaska muu cunaa?
Basbaaska wuu cunayaa, waxa uu daynaya ma jirto, cunto walba wuu cunayaa.
Haye Xasan, Xasan.
Ah, mi basbaas.
Basbaaska ka garade, basbaaska ku dilaya maaha?
Ah, walaa qoftaa way fiican.
Raggaas waxaa lagu gartaa basbaas cunidda, basbaaska shignigiiyo sidiisa ay cabayaan, ma fahanti?
Maxaa
Hay nimanka iskama celin karo, naagaha bes uu ka
Walaa
wax balwada ma lahaa?
adag yahay.
Yaa.
Nimankuu ka cabsoonaya, nin hadduu la hadlo wuu baqaya, isku kaadinaya.
Balwad ma lahaa balwad maanta?
Gabdhaha bes uu afka uga istaagaa, ula murmaa bis.
Basbaasku wuu ku dilayaa bahalkaa isleeya caawo ama xoogaa ronaata nacalaa waalida.
Balwad ma laha walaalo?
Ah.
Macaantooy. Balwad mu laha?
May balwad ma ku arkin, anaa soo cunaa banaanka intuu kusoo cuno ma ogi, gudaha ma ku arkin.
Kafayga muu cabaa?
Kafayga shaxa.
Haa. Haa.
War wuxuu daynaya mala, wax kasta wuu cunaya, wax kastana wuu cabaya.
Haya Xasan, taana wuxuu ku leeyahay.
May Kafee iyo shaah isku mid maaha, ma fahanta adig? Kafee ma cabaayo.
Nas kafee baa sheegaya anuu nas kafee
Ah.
Ma og markuu meelahaas u joogo inuu iibsado.
iyo bunka iyo
Ah, bunka waa kafeega.
Walaahi muu banaana intuu ka gato. Ani lama socday maalinkii markuu meelahaas ku maqan yahay.
Ninkaan laba isbuuc kugu aroosay inuu ku sixray ma dareemin?
Wax kaasa buu lahaa.
Ha aa iska dhahday.
Saastu ii aroosuhu shaki bilaabo, ma fahante?
Isla habeenku ku aroosay muu ku yiri waa shaksana?
Maya, habeenkii uu aroosay marka isbuuc ka soo wareegatay kadib uu bilaabay intuu shakiyo, uu dhaho, "Hay malaawiyaa maa ku soo wasay, intee u kacday?" Gabar saaxiibtay u kacay. Maxaa ka doontay saaxiibtaa? Maxaa ka raadisay? Ii sheeg. Dagaal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka horena malab uu iska dhigaya markuu shukaansanaya, anaa ku cadeynayo, anaa ku madoobeynaayo, anaa saan ku yeelayo, shaqadaada ku ogolayo. Mar dambe muxuu dhahay, ama shaqada dooro ama inaan ku furo dooro. Okay, shaqada ma dooranayo, ay furinaan ku dhahe, gurigaa kuu joogayaaye.
Gabadhaan bal fiiri, gabadhaan maskiinimadeeda fiiri, Ilaahay niigu dhashay. Nin ma aysiinina.
Horta hore macaanka fiiri walaal, ninka horta hore ma ogta haddii uu xaaskiisa ka shakiyo, iska daa inuu dhaho nin maa ku soo cunay iyo waxaasba, inta afka kaa dhaho inta iska daysid, xataa niyadda hadduu ka shakiyo, sharciga islaamku ninkaas naagtaas ma qabo. Hadduuba naagtiisa ka shakiyo, xaaskiisa xalaasha ah in naagtiisa la cuno hadduu uga shakiyo niyad ahaan, maba qabo, ma waa ka furantaa. Iska badaaba inuu afkaa dhehe. Saas darteed horta soo kugu qabinba. Marka inuu ku socdiya ma ahayn hadduusan ninkaanu ku xallin karin, uusan noloshaada iyo ragnimadiisa kugu xallin karin, inuu ku silciyo ku rafaadiyo ma ahayn. Ha ahaatee meesha joogta rag badanaa joogo, kumanaanan ka naqaanaa, rag badanaa meesha aan ka naqaan. Nin Soomaalina saas kuma rafaadin karo walaal, ma fahanti? Waan lagaa qabanayaa duyuuskaas duyuuska dhala.
Wuu lacag u adeegsanaya, muxuu wadanku iga soo horreeyay, ma fahante? 20 years uu joogaa, anina maxaan joogaa almost 2 years, ma fahante? So marka wii kala aqaanaa gaalada, waxaas oo dhan wii kala fahansan yahay, ma fahante?
Shaashada taataabta bal.
Saas darteed awood uu ii sheeganaya.
Ah.
War awood kuma sheegi karo, ma kuu sheegi karo awood, maxaa qaldan?
Fiiri. Adiga fiiri ee kool kolo koolkooli.
So- Aw.
Intee joogtaa?
Dacwadana wuu iga hormaray.
Yaw.
Adi intee joogtaa laakiin?
Aw, hadda aniga Muqdishoan joogaa, laakiin South Africa hor ka soo tagay. Adiga hadda 2 bil camal meeshan joogaa.
Mu laabanay?
Waa noqonaa, haa.
Gabadhan macnaha hadda jaaliyadii loo ballamiyey berri, ma fahantay? Gabadhan South Africa badan dad joogaa la rabaa. Gabadhan gabar maskiin ah waaye.
Wiilal wiilal walaalayaa jooga hadda aan ku xirayaa, ma fahanti?
Ninkan eelaay waaye, eelaay ma eelaay faa'iido ma leh. Yaa.
Rag wiilal walaalayaa meesha igana horreeyey.
Ah.
Awalna meesha igeeyaa jooga, ma fahanti?
Gabadhan kaaga daran quruxdeeda waa yaabe, ka war. Ufa.
Dulli dulli dhalo waayniyo, waxaas kan wax dameerka Soomaalinimo qaadan kara ma ahaniyo.
Midda kale nin oo naagtii tuugaysa ka warar ee leeda caawo shalay waxa ma isiin habeen hore waxba laga nin la weydiinayo ka war.
Nin asaga la shaxaada meesha asaga macnaha.
In naagta la shaxaado meeshii laga arki jiray ayada oo weydiinaya.
Haa, in asaga waxaaba ka daran fiiri meesha meesha ay joogto dumarku dhayman ay ka yihiinba, ma fahanti?
Ninkii hore ku soo fura wuxuu leeyahay lacag weydii aabbahaa was. Ah.
Dumarka Soomaaliyeed dhayman ay ka yihiinba.
Adiga hadda fiiri qolalka oo inta aa imaatay xataa waa makaaga shakiyey macnaha.
Yaw.
Waxaan weydiinaya macaantaan la hadlaya.
Yaa Xasan.
TikTok makaaga shakiyey markaa aa soo gashay iyo qolalka aa soo qabsanaysid iyo nimanka qolalka aa gashay maxay kugu sam ya
Yaa maxaa ka shaqeyn? Maxaa dhahay?
in gabadha waqti dambe u tahan
Yaa.
Macaanta hurdo maa soo kacday, ma seexatay?
Hada qol ilaa maxaa dhahay?
Xoogaa waa dheelalaabaysaa, calwasaad ma ku jirtaa?
Haa, waa la hurdaa noo hoosa u hadlaa.
Hadda ma iska seexanay mise waa sii wadi kartaa? Ma awoodida, ma iska seexa hadda.
Hadda dee beri maxkamadda laga rabaa intuu ku kalaa soo maaha.
Ma soo jeeday marka?
Maya, waaga waa beri rabaa, waa xira ka dhiman.
May adoo soo jeedo life in lagu xiraaq sii daran moogdo.
Haa, inta la xira.
Ah.
Maya, adoo soo jeedo seexan oo maanta dhan soo jeeday oo dhafray, maxkamadda intaa tagta haddana xarig ha lagugu daro, dhafarkii dhibaato waa moogdow.
Dhib ma laha Xasan, haddii lee xiro ma aragta asaga halkaa jira asaga.
May, aniga markaan kaa haraynin aan ku dhahay ballan ilaahan kugu qaadanaan kula dhimanaye, nambarkii gabadhan waa heystaa inaan kugu xoolo beelaa ballan ehe, taas anaa ballankaaga qaadan ku dhahay. Eelaygu imaqlooya amaahano, ballan ilaahay waxaa igu ahaan ku dhahay gabadhaas inaan meeshaa geysa adig kugu celiyo qabxaddi ku dhasho was adoo macnaha kirishbo ah
Khiyaanada la gadoomaysaa. Khiyaanada u wataa la gadoomaysaa.
Ah, hooyadaa was adoo kirishboy ahaa. An jaanis ku helaya halkii nin le beri aan howl u diray aan helo waxaa geysan geynaan ku dhaha beenaal soo qor.
9 saac waa baay. 9 saac waa.
Yaa
Waa hurdo may qabanaysa, ma fahantay? Ciil ay hayo.
fiiri abaay, waa ku qabanay. Fiiri gabadha saaxiibada iyo adiga saaxiibada aan telefonkeeda waa hayaa.
Maskaxda maxaan tijaabaya, stress ay ugu furanaysa.
Maxkamadda Yaa.
Yaa.
Yaa laadlusaa.
Gabadhaa soo kacda maxay dhahday? Maa hurdid?
Haa abaa, iska seexa hadda, ma fahanti?
Yaa. New meeshaan ani nafis ka soo doontay, dadka anigana maxay leeyihiin, maxaa u hadlaysaa, maxaa meesha ugu nafisay? Anigana inaan waasho un beerwaan oo shooda aruursado, ma fahamtay?
Ma aniga waxa dhan ninkan oo adiga kugu jira hadda waxyaalo badan aa qarinaysa aa hadda ka hadashay, caafimaadkaaga maskaxdaada way qabowda, asntiisa qalbadaa jabayso ninkan.
Ani walaahi been makashay, ani asagoo la dubeynayo ma arkin, laakiin waxyaalo badan waa daalanahay, goosha marawi, asagoo naag wacaysa ma arkin, asagoo naag wacayana ma arkin, laakiin wuxuu dhihi jiray malaawiyaan ma ku soo waseen, surwaalkaa i tus, waxyaalahaas waa run, Ilaahay markhaati ka ah.
Naag Kastuumada soo bixi muu ku dhahaa?
Cunugtee?
Kastuumada muu kuleeyahay siib muu ku dhahaa adig?
Haa, i tus.
Ma tusi jirta marka?
Haa, hadii hadduu ku shaki baxayo waa tusaysaa soo maa qofka, ilaan qof iyo maa qof waaye.
Mashaki baxa marka muxuu isdhihi jira marka mashakiga maku jiri jira mar walba?
Haddaa baxdid banaanka aadid.
Ah.
Banaanka hadaa aadid i tus lagu guraa un i tus. Malaawiyaanka kuwa sirwaan miya, malaawiyaanku soo wasaan miya, i tus kastuumada nin shaki ku jiro un.
Macanto ma maqlaysaa?
Mhm.
Ninka ilma macnaha ilma muu kaa haystaa?
Hal cunug ku haystaa.
Hal gabar aan isku dhalna wuu iga haystaa.
Yuu yahana qabiilkiisu?
Waa Raxanweyn.
Raxa ma eerahay?
Haa.
Maxaa loo meel laga gala gar laga gala male maxaa lala gala
Eelay walow lafta ugu xumeed waaye, ay leedahay kala fiicane.
Eelayda kala fiican haa. Hor horgood
Waxaas kugu rafaadina meelaya.
Sheegad waay kan eelay dhalad ma aha. Eelay dhalad walaahi wax ma sameeyo.
midgaa ah waa.
Abaay gaa waxeed.
Inaa lillahi waa qarisbaan marka adduunya gudoon la joogaa wallah.
Qur'aanaa la daaree.
Gabadhaa shidee wuu ku saaxataa habeenkii.
Ma isku buuqdeen? Haa, ani hadda iyo taleefankeeda waa hayaa, beri anaa kor joogto kaaga ahaanayo, ma fahanta adig?
Mhm.
Wiilkii kalena nambarkaaga waa
Walaahi Xasan oo ani gabar iska shaqaysanayso nolosheeda wadato oo dagaal iyo rabshad wadankan u imaanin, danteeda inay raacato u imaato ahay, dhib iyo dagaal ma ka bixi, nin wadankayga soo horeeyey, magaalada kala fahansan, askarta kala fahansan waaye. Ilaahay intuu iga qabto Soomaaliya faataxada ii mara, ani qof kale maanta ku dacweynayo ma haysti, Ilaaha ku dacweynayo wallaahi bilaah, aamiinta ii dhaha wallaahi bilaah intuu Ilaahay baabuur wadaa cad cad hilib Ilaahay u jarjaro uu iga qabto awooduu ii sheeganayo intuu Ilaahay ku gediyo asaga.
Amiin.
Bilo aadan san ku neefla waayo waxa ma tari karee, Ilaah ka awood weyn wallaahi.
Amiin.
Bilo aadan xun waayo oo san ku neefla kibir iyo isla weynin iyo waan ka awood badanahay, waa ku xiri karaa iyo gabadhaada ma u soo dhawaan kartid iyo waxaasayt waxaa loolama jeedo. Waa hal maruu Ilaahay uu ku rogayo bis baabuurkaas uu wado cad cad hilib meelaha looga soo aruuriyo la dhaho haye aaway awooddaa sheeganaysa, orod marka qofkaas aad dulminaysa dulmi kuwaas. Ani waan kala tegnay, 4 bilo waan kala maqan, waxaan iskuma kaan jiro. Mar walba wuxuu dhahaa gabadha ii saxiix, gabadhaydiisii gabadha waan isla dhalnay, ma fahamtay? Wax layska saxiixayo Soomaaliya lagu tuurayo ma aha.
Mar hadda muxuu dhahay cidooda u geynayaa gabadha ma hayn kari.
Fiiri, asaga waxaan ku weydiinaa.
Hadduu hayn karin walaa anaha igu biisho, anaha i siiyo, anaa haysanaya.
Ninkan
Hataa hadduu biil ka goosto, no problem, anaa u rafaadaya. Hashaasaa gabar ka dhalay, labada kale waa wiilal, ha i siiyo.
Laba wiil iyo gabar oo laba wiil ninka hore u dhashay miya?
Haa walaahi, wiilka hore oo nasabka laba wiil u dhalay. Walaahi maanta waxaan dhahay hadduu uu Hawiye ahaan lahaa ama Daarood ahaan lahaa, walaahi saan ima galeen, ama Raxaween oo rasmi oo dhalad hadduu ahaan lahaa hataa walaahi saan ima geli lahayn.
Are you okay?
Ninka ma kala tagteen marka uu hadda markuu furayo madaxayga maku
Abuu waa kala tagnaa, 4 months aan kala maqanahay.
May kan hadda waa uga dhamaatay kan waa laga celinayaa anagaa ka difaacayna.
Astaqfirullah astaqfirullah. Nin dad balaayo eelay maxaa eelay iyo qashin marka walaalay ka fur.
War eelay maaha ninkan miyo horbood.
Wuu sheegtaa buu eelay dhalad maaha, eelay looma cayn karo.
Boon.
Horbooda la dhahaa qolo oo horbood la dhahayo waayo. Horbood ma ahayd magacoodi?
Haa.
Qabiilkiisa sheeg, horbood miya?
Maya, maya, horbood ma aha, waa boqol hore.
Boqol hor.
Wallaahi weligay ma maqlin wallahi.
Haa dee Leysaan iyo
Aabbaha iyo boqol hore
Waa
dadka nasabka ma
kula
la jabay.
aha.
Ya.
Leysaan iyo dadka nasabka, Raxweynta nasabka ma aha.
Liisaan iyo eelaay iyo maahadame iyo dadkaas waa la yaqaanaa maaha?
Waa la yaqaanaa.
Dad la yaqaan waaye, laakiin hadda waxaan aad sheegay wallaahi afkaada igu horeeyo wax la yaqaano ma aha.
Walaa aniga xitaa gabdhahay naga qabaan wax rafaadinayana maana arkin, Xasanow. Raxaweena gabdha naga qabaan wax dhibaya maana arkin, way dhaqanayaan, hadday kala tagaan waa ku beelayaan ilmaha qabso. Walaa waxaa meel uu ka yimaada nimankiisa hanuun baa Ilaahay qoorta ii geliy.
Haa wallah.
Anina dee qof Ilaahay laga tagaa ma aha.
Subxaan Allah.
Ilaahay iga qabto.
Shugtana aan soo qabanaa tii miya alxamdulilah soo qaadan jirtay. Adiga miya alxamdulilah? Alxamdulilah yirde wax ka yeeraa meesha. Adiga miya? Ah, markaa caaytamaysa alxamdulilah soo qaado, anigu caay alxamdulilah, haddana magac kale ii soo qaado. Salaama hoos iga tag.
Waxaan oo kale ummadda ku jiraan dadka iska dulminaya walaahi, Xasanow.
Ah.
Acuudu billaah.
Adi fiiri hadalkooda.
10 ciwaana soo qaadaya waxaan. Hadda waa kan ninkii ciwaan kaloo midhaa soo qaatay, waxaan hoos caydigu soo qoray waa isagii, waana marba noocu macnaha marba ciwaan hadda meeshii tagtaba saasuu cay ugu soo qoraa ninka magaca wato, waana kolley isagii, waa wax kale kuma dhex jiraan.
Og salaam xabiibtii. Fiiri.
Laakiin wuu maqlaa gabadhaas maalinka uu xiro.
Ah, fiiri adiga intee walaa qoftan waa daasho walaahi bilaahi tallah. Salma intee joogtaa adiga?
Walaa wuu sameeyey baasar.
Salma, Salma muud ka soo bax bal. Ma seexatay? Salma sheekada waa nala waday way seexatay marka dadka dhan waa hurudeen maxaa qaldan?
Xilli dambe waa male.
Macaantii dheh. Aabbaha was ma kuu qalmin adiga. Ninkaan wallahi ma qalmin.
Wallaahi muu qalmin, gabar qurux badan waa.
Nimanka saas dhahahay naagahane yaa Ilaahay shartooda ha ka qabto. Naag
Walaa ana Xasan dib baa u shalaynaa, maxaa leeyahay rabiid yaa kugu soo celiyaa, waa ka fiirsan lahaa, waa ka fiirsan lahaa, ma fahanti.
Macnaha ee ninkaan hadda repeat haddaa adig waagaas TikTok aqoon lahayd aniga is arki lahayn nin laba beri oo lacag ku dhahay fiiri deen lacagtaada deemin ku dhahay deen kugu guursanayo ka war
Dee xoolahaygana waa laga soo saari laayahay intay ogaadeen ay dadka oo dhan iskugu tageen inuu bixiyo ma rabo xoolaha deynta gabadha iska sii, waa xirta, waa dulmis, ilmeheeda ka qaadatay, walaalow iska sii, waa disha hadda ka hor.
meerkaagii horena uu kugu guursa.
Maya, maya, beri aan siinaya, beri dambaan siinaya, asbuucu soo socdaan siinaya. Sanad buu igu jiidaya, ku dhawaan 4 bil buu saas igu jiidaya, waan siinaya, waan siinaya, ilaa hadda waxba kama soo naasacdo. Walaa xoola ma kari, waxba kama rabin, nafteyda ii ammaangeliya bes ay iga taagan tahay walaa.
Bismillaahi. Dulli waa dulli. Abba hadda waqti dambe waay xoogaa madaxa dhulka ma dhigi kartaa?
Wuu iska dhigaa ilaa qaar anaysa meeshiinaan ku nafisay, ma fahantay, meelaha qaar anu waaba liiga caayo qolkii.
Wax yar leh. Ee ani meeshaan mar walba adaa adiga dadkan adigaa ku caynaya wax badan ayagaa ku dhibaya meeshaan dad caadi ah waaye wax kugu soo xadgudbi kara ma leh dad beesaaniyaal meeshaan u badan yihiin ma fahamti dhibkaaga dareemaya.
Wiilka ay soo wacoya asagana aan wareysana intuu Ilaahay Dad ii diyaariyaa laga yaabaa.
Ilaahay Xasanow Xasano. Ow. Gabadhan kolley qabiilay macnaha kusoo ardaceen, macnaha kusoo handadeen.
Yaa kusoo Hay hay Iska soo wareysa abaa, iska wareyso. Yaa kusoo wacoyaa tiri?
Wiilka lambarkeyga qaadanayo.
Haa, bes bes, la ballan. Marka aniga waxaa waaye akhyaar sharafta lagu ujeediin, gabadhan waa wax intaan howl la qaban karin waa la qabanay, waa la howlgalnay yaah waa.
War la janaataan, la janaataan. War gabadhaas waa gabar wallaahi lasoo rafaadiyey, lasoo silciyey baraada, maanta dhow way iska ooynay. Ow kolley intaa awooddaada adiga aad caawin karto, af iyo adinba ku caawi walaal. Annaga waxaan ka qaban karnaa ka qabanaa. Anigana ballan waaye, ninka gabadhan wiilashan kuu sheegan ku xiriirinaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka gabadhaas og iyo nimankaas aan isku xiriiriyo, asagana inuusan adduun dambe sii joogana ku dhah.
Wallahi beentaa ma aha wallahi.
Ey ii dhalo waaye niyow, qofka biniaadanka warar gabadhii waa u kala tageen.
Maxkamadda lahayd miyaad tahay?
Haa baay, gabadha maxkamadda laga.
Macantoy, haddaa maxkamad leedahay oo aadan xanuunsanayn oodan dhakhtar lagugu ogeyn, warqado aad doondoontid iyo wax iyo dhibaatay kuu keenayaan. Maxkamadda tag, garbax.
Maya, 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 lacagaa laga.